Garateen? Waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada, kal iyo laab ku soo dhawaada, maasha Allah. Waa miskiintiinahe, waa Foosiya waaye. Waxaan rabaa maanta inaan, maasha Allah, ya waxyaalo badan aa maqli doontaan, ma fahante? Xaqu dadka Soomaalida waxay yidhahdaan xaqu walba muxuuna feedhow ka dilaacaa, xaqa feedhaha ka dilaacay. Ya kolley waa arkaysaan inaan Facebookayga kusoo qoray Ilhaan Xarago aa kusoo qoray, waa ujeedaan baa umalaynayaa, taas baa ii sugayseen. Mana rabo inaan wax badan ku jiro. Koley muhiimadeyda waxa ay tahay oon usoo galay unbaa raba horta muhiimadeeda inaan, maxaan ku rahda, aan ka gungaadhoon. Foosiye maxay wadaa? Maxaa Ilhaan Xarago iyo Foosiye maxaa isku keenay? Inaan, maxaan irahdaa, sida ay tahay oo ay runtu tahay, ay xaqiiqdu tahay, aan idila qaybsado oo aan ka firsan waayey. Wax baa jira aad dhaafto, adeeyso, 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 oo qofka uu ku dayn waayo aakhirkana, maxaan ku rahdaa, maadaa ay noqotaba dadkiiba hadday noqotaba halkan, maxaan ku rahdaa, laysku eryanayo, dee ana maxaa iga reebaya? Anigana hee, maxaa iga reebaya haddii halkan dadkii halkan isugu soo wada yaacayo oo sheekadu ay luuqa ay soo dhaafayso oo qofkii aad luuqa ka wada hadlaysaan oo isdhaafsanaysaan ay soo dhaafto? Waa ku qasbanahay. Marka waxaan leeyahay please and please, waa idin baraya, ii share garaya, share-ta i taabta. Yaa muhiimadda waa inta i daawanaysan ba aniga i ah, laakiin maaha dad badan iyo halbabo intaas aan gaadhayo. Almuhiim waxa weeye, Foosiyay, maxaa wada, maxaa ka hadlaysa, aan kaa dhegeysanaa, garateen? Marka waa idiin bilaabayaaye, ku socda, share gareeya, soo yarbataa, markaasaan waxaan wato idiin sheegi doonaa, insha Allah. Xishoota, xishoota, markaad xishooto, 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 xishooto oo lagaa xishoon waaya, moogta waa dhibaata, moogtahay. Adigu istiraado, wallahi qofkan yaa, qofkan iska xishood, qofkan iska daa, iska daa, iska daa, yaa isagoo oo dembi kaa galay, weliba ay dembi Ilhaan Xaraga dembi weyn ay iga gashay, ayay haddana afkeeda ay haysan waaye, ay haysan weyday. Markaa waan dareensanahay, waxaa Soomaali haddaad tihiin waxaa barateen inaad tiraahdaan waa lagu soo adeegsaday iyo hebel baa kusoo adeegsaday iyo kanaa kusoo adeegsaday. Horta waxa waa inaad ka gudubtaan. Waxaa mataqaanaa waa in horta waxa aad dhaaftaan oo qofka muhiimiyadiisa inuu afkiisa wuxuu ku hadlaayo ifa waa inaad qofka qiimaysaan. Ma run buu sheegayaa, ma been buu sheegayaa? Maaha inaad hor carartid uun, hor oboodid uun, waxaa kasoo Allah aad taageero ku siisid dulminimo, inaad taageero ku siisid. Beri ka maalin waxaan way wareegayaan, beri ka maalin ba adiga kugu soo noqonaysaa. Beri ka maalin ba wixii aad sheegaysay, aad ku dhaarinaysa, aad dhaarta ku maraysay, aad lahay waa kano, wallahi waa sidan, waa ti dhulka iloga, waa ti carabka igooya, waa kii Ilaahay sidan iga dhiga, waa caynkaas, waxaas waa run. Beri ka maalin ba Ilaahay ku kashifayaa oo moor aad kashif noqonaysaa oo maxaa ku raadaye wixii aad sheegaysay dadkiina kumaba aaminayo. Marka horena waa idin sheegay, waxaan dhahay Soomaali haddaana inta xumaatada ayaa inagu badan, inta xumaatada la cararta ee gudbisa ee jecel ayaa inagu badan, inta runta sheegtan way yar tahay, because lama rumaysto, laakiin beentaada waa la rumaysanaya, beentaadana waa lala ordayaa. Marka Ilhaan Xaragay, Ilhaan Xaragan la hadlaya, Ilhaan Xaragan la hadlaya, yaa Ilhaan Xaragay, beentaadii horta Ilhaan Xarago waxay tahay, horta Ilhaan Xarago waxay tahay, horta Ilhaan, because codad baan soo diyaarsay baka baalka. Horta Ilhaan Xarago dadka wejigooda wax ay tahay qofka haya waa aniga, qofka yaqaana lafaheeda cadcad, lafaheeda cadcad qofka yaqaana waa aniga. Ama i rumaysta ama hay rumaysta, idinka idin jirtaa, laakiin qofka lafaheeda cadcad yaqaana, anigu cid uma socdo, cidna uma helinayo, cidna ma garab siinayo, ee naftayda Foosiye ahaan yaa oo Ilhaan Xaraga iga jooga wada aan caddeyntan idin dhegeysiinaya ayaan ka hadlaya. Ilhaan Xarago qof yaqaana ma jiro, qof lafaheeda cadcad yaqaana waa aniga. Waxa ay tahay Ilhaan Xarago waxba ya idinku sasabanin oo himbaanbeena iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo waxba ya idinku sasabanin. Niciimo walaal, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay walaalo. Adiga qudhaada Niciimo waa ku jirtaa, waad ku jirtaa Niciimo, waad ku jirtaa, in waa ku jirtaa, don't worry, okay. Marka anyway, in aniga la yiraahdo Niciima kusoo adeegatay iyo kanaa kusoo adeegtay iyo horta waxa horta anyway waa idin tusaaya. Please, waxaa idin baraya oo idinka baraya oo inay share garasaan.
Yaa Ilhaan Xarago, qofka yaqaana lafaheeda cadcad ilaa iyo maalinta Ingiriiska timi, qofka yaqaana waa aniga. Laakiin dad halkaa ka daawaday, shaashada ka daawaday ee shaashadaa ka arkay, wax ay ka garanayaan ma jirto, wax ay ka yaqaanaan. Iyo dad hadda ay u guurtay oo magaalada imika ay degtay ay tahay, ma yaqaanaan waxay tahay. East London baan deganaan jiray, East London, sorry, East London anaa degan. East London bay ila deganaan jirtay Ilhaan Xarago. East London bay ila degaan jirtay. Ay ka guurtay, ka carartay. Hadda dadka meesha u guurtay ay isaga dhiga jirta weji cusub. Ilhaanay, adaa iga xishoon waayey, adaa i dayn waayey, laakiin wejigaaga runta ah anaa haya, halkan soo dhigaya. Laakiin maxaan ku soo dhigayaa? Markaan Soomaali Maxamed aan tuso inaad iga gardaran tahay, aan tuso, markaasaa wax aad tahay aan soo dhigayaa. Laakiin aduu waxaad keentay wax aanan ahayn, ceebo aanan ahayn iyo been aanan ahayn iyo wax aanan ahayn iyo dad aad iisoo adeegsato. Laakiin anigu afkayga ayaan kaaga ciilbaxayaa, afkaygan kaaga ciilbaxaya. Anigu cid kuma soo adeegsanayo, anaa kula hadlaya. Yaa codkana waan shidayaa. Yaa dadkaa tiri waan kuusoo adeegsanaya, ha ismaqlaan, si fiican ha isu maqlaan. You understand me? Okay, inaad tiri anigu waan kaa qashaafaya, aniga waa lay adeegaa. Hey, hadda ha ismaqlaan, iyagay jirta hadday kusoo raacayaan. Soomaali Maxameda markhaati ii noqonaysa, ma fahantay? Anigu weli inta xitaa la is eryanayo ee dadkao dhan is eryanayaan ee dadkao dhan is haystaan, Ilaahay haddaa ka baqasaan, dad islaama tihiin, weli miyay aragteen aniga oo jawaabaya dadka is eryanaya oo soo fadhiistay? Ma aragteen? Waa maya. Dee waa inu shaqadeyda maaha, ma fahanti? Aniga shaqadeyda maaha. Anigu shaqadeeda waa wataa, waa la shaqeeyaa, maasha Allah. Laakiin aniga wax ii taalay usoo fadhiistiis jawaabiyo de aniga businesskayga ma. Laakiin hadda anaa lay soo ataagay oo marka hore been la iga sameeyey oo marka hore laigu Niciima ayaa nuu kaa soo dirtay oo aan hayaa, ma fahanteen? Oo haddana still horta sug sug, markaan idin tuso ee idin maqashiin si fiican hadalka weliba idinkusii gelayaa.
Maxaa kuu kalifay?
Haddana imika waxaad leedahay gabadh gabooyaa baan ahay, dimaashaday baa tahay, haddana waxaasaad ku hadlaysa.
Dee waa tahay, waa tahay, because
Dee waanahay walaalo, miyaan diidaya? Waan ku faanaya.
Horta dhegeyso, saa ku dhaha dumaashada guskii walaalkay weliba
I dhegeyso, i dhegeyso. Waa raadinaya kii Niciima raadinaya. Ay leedahay Niciima kusoo adeegsatay, Niciima usoo hiilisay, may tiri? Sug, Niciima waa ku jirtaa weli, waa maqlaysaa. Sug, kaa soo horeysanaya weli, kaa soo horeysanaya. Aawe horta codadka oo dhan baa idin bilaabaya. Dhibaatada halkii ka timi inaa been sheegaya, markaa kadib aa idin sheegaya.
Xamdi baa ku jawaabaysaa. Xamdi maxay igu jawaabaysaa? Adiga ima jawaabi kartid miya? Ima jawaabi kartid?
Xamdi ay igu haystaa kuu jawaabayso.
Iyo adigu maxaad igu jawaabaysaa? Maxaa Xamdi igula ordaysaa? Xamdi maxaa igula orday? Adigu maxaad igu orday oo maxaad iga waswasay? Aniga adig kaa waswasaya. Xamdi, taariikhdaada ma taqaana dee, anaa taariikhdaada aqaana, waxa taa ana aqaana. Ma naagta miyaanad ahayn afarta afarta gini dadka timaha ugu dabi jirtay, jiiniska ku caddaaday, ee Faadimcaan caanka ka dhigtay, dharka u gelisay, ee waxaan kurinaa ka dhigtay? Tii maad ahayn tuugada ahayd, tii isoo dhan ka carartay, tii oo dhan miyaanad ahayn? Tii miyaanad ahayn hadda dadka baryaysa, iska dhigaysa ina caantay ee caan noqon weyday? Jawaabaysa Xamdi maxay igu jawaabaysaa? Adiga ima jawaabi kartid miya? Ima jawaabi kartid?
Xamdi ay igu haystaa kuu jawaabayso.
Iyo adigu Jeclaa hoogayo.
Xamdi baa Waxay tiri anigu kuma jawaabayo, Xamdi baa ku jawaabaysa. Kii Niciimaa raadinaya. Xamdi ayaa kuu jawaabaysa bay tiri, iyoba kuu jawaabay ayay tiri. Labadoodsa aniga ii jawaaba, Xamde iyo Muuna ii jawaaba bay tiri. Labadaasa ii jawaabteeda ii bixiya, adiga kuusoo jawaabi maayo, waayo maadaa labadaasa aniga kuusoo jawaabay, anigu kuma hadla, labadaasa calaashan ii hadla. Marka anyway, sug.
Anga carabku ku ballaaran yahay. Naaya car Ilhaan Xaragay, haddaad naag tahay, naagaha isu adeegsan car haddaad tahay, waa taqaana halkan jooga Ilhaanay, waa taqaan, waa taqaana fulayal yahay.
Waa hela, waa raadina.
Meelahaan mataqaanaa isaaqay la bacaysamaya puu calay, puu calay, xitaa doocusheeday gaabada litirka leeg xitaa ma isdifaaci karto.
Daa khayf caleeg naya. Xamdi baa ku jawaabaysaa. Xamdi maxay igu jawaabaysaa?
Codadkan sii raadinaya moor. Waxay dhahday Xamdiba aniga iyo bahashi labadooda ayaa ku jawaabaya dhahday. Sug, aawe kii Niciima?
Don't care.
Yaan u jawaabay?
Adigoo ninka khaniiskee la wada fiirinaya ayaa haddana Xamdi Galgacal iyo Raxmaroos iyo aa u jawaabaysa.
Naayahe, Haddana imika Haddana imika waxaad leedahay gabadh gabooyaa baan ahay, dimaashaday baa tahay, haddana waxaasoo ku
Maxaa kuu kalifay? Dee waa tahay, waa tahay, because
Dee waanahay walaalo. Hadduu joogo naisagoo isoo garaacday.
Horta aan idinka dabageeyo. Marka hore codadka way buuxaan, waa idinka dabageynaya, ma fahanteen? Waa idinka dabageynaya codadka. Horta aniga waxa u haystaa Ilhaan Xarago, waxaan ku haystaa telefoonkayga ayaa ilaa xalo oo dhan layga soconaya. Waxaas oo dhan waa codad, waxaas oo dhan waa codad, ma fahantay? Proofna already way ii yihiin. Maxaa Ilhaan Xarago aniga ii keenay? Ilhaan Xarago maxaa aniga ii keenay inay ilaa xalato telefoonkayga marba qof kale inta ii dhiibto oo ay soo caydo, ay soo karbaashto? Ya ilaa xalayto, ilaa xalayto, wallaahi oo ilaa 3 o'clock habeenimo, 3 xitaa habeenimo ayay marba qof ya ii dhiibaysay oo marba qof isoo karbaashay, marba qof isoo caynayay, ilaa ay heer gaadhay America, ilaa meel walba ay joogaan. Waxaan ku rahdaa
Kaa qaaday dalaanta Gabooye meel kastay joogto, ya ama ha joogto Ingiriiska, ama ha joogto Jarmalka, ama ha joogto Norway, ama anywhere Scandinavia iyo waxa anywhere Europe baa kugu uri iyo America, ballan waxaan kaaga qaaday ya inay marka dambe aad ka soo hadasho Gabooye ama aad soo cay, Ilaahay waxaan ugu nadir galay inaad aad dhahaysa wuu qabaana kaa furo. Aniguna Ingiriiska kula degan, weliba East baan kula deganahay, okay, weliba Forest baan kula deganahay.
Usheeg taasaa lagu daba dhigay dhe, taasaa lagu daba dhigay.
Inaan weliba
Ama iska saartay.
Ballan ugu qaado.
Alla tii Ilhaan Xaragaa soo kaa daba hadlay.
Gabadhaas
Hadduu joogo naisagoo halkaa joogo haddana.
Okay, waxay tiri, waa maqlaysaan Soomaali Maxamedey, aniga miya iga maqasheen aniga oo qabiilkan ay sheegaysa leeda Gabooye ay sheegayso weli aniga oo caynaya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, intaan live u soo fadhiistay weli miyaan caayay? Weli intaan live u soo fadhiistay miyaa aniga qabiilkan ay leedahay waad cayday, ay leedahay meel kastoo ballan waxaan kaaga qaaday, meel kastoo dunida dacafaheeda la joogo oo Gabooye joogaba ay igu hanjabayso, anigu goormaan soo caayay? Idinka idin dhibaye, goorma anigu qabiilkan aan soo caayay? Ila anigu ma waaliye inaan qabiil dhan soo caynaye. Ila anigu live baan soo galay, live baan soo galay, halkanuu yaalla. Aniga halkan laygala qaaday ee mar walba la leeyahay Niciima ayaad soo raacday, Niciima ayaad garabkeeda tahay, Niciima maxaan ku raada u hiilisay. War anigu Niciimo xitaa anigu inta halka aan soo fadhiistay oo Niciimo aan dhinaceeda intaan soo fadhiistay, live soo fadhiistay, weli miya aragteen? Weli miya aragta anigoo Niciimo inta u soo hiiliyey oo ka hadlayo live soo fadhiistay? Weli miya aragteen? Weli miya aragta anigoo qabiilkan Gabooye ay sheegaysa leeda waa soo cayday oo waa soo caytantay ay Ilhaan igu haysato? Weli miya aragteen? Waa maya. Marka Ilhaanay, maxaa aniga ii kaa keenay hadda aad iga rabtaa? Anaa idin sheegaya. Xamdi Kalgacal ayaa habeen dhawata live bay soo gashay. Waa habeen hore ay live soo gashay iyada oo iyada karbaashaysa. Waxay leedahay Xamdi, waxay tiri: "Ilhaaney, waa adigii miskiinteer ee dumaashada ee Foosiya ifka xitaa waa adigii iigu diraayay codad iisoo gudbinayay arrimaheeda iyo bawaxeedo dhan, waa adigii iisoo gudbinaya," tiri. Haddii aad maqlayseen, Ilaahay ban idinku dhaarshay, inta Ilaahay ka baqataan oo runta ka hadashaan, ma tiri mise may odhan? Wallaahi oo bilaho talla wax kalena dhihin. Waxay tiri waa adigii bay tiri ilaa iyabay tiri Muuna yaa qofkii ii soo gudbinayay, ilaa Muuna bay tiri, ilaa bay tiri, maxaa waxay soo tirisay ilaa aniga Muuna waxay soo tirisay, maxaan ku raadayay, ii sheeg, Nimco Yaasiin waxay soo tirisay, maxaan ku raadayay, iyo gabadhii kale tabay ahayd wa Nimco Yaasiin iyo aniga iyo Muuna iyo maxaan ku raxdayay, ii sheeg, allatii kale tabay ahayd, Lucky. Intaba way tiri: "Ilhaaney, waa adigii igu diraayay," bay tiri.
Naya lakiyay, lakiyay, iisoo gal, iisoo gal, waan ku haya, ayay tiri. Because maxaa aniga meeshay keenay? Because iyadaa ka shiftay, iyadaa hee ka shiftay. Markii dambena livekii way tuurtay. Markii la heshiisay, xaqiiqan way tuurtay oo live kale isla habeenkiiba ay soo gashay. Ya aniguna waa eeg, runtaa fiican mogta inaad been sheegtay waa qalad. Aniguna waan garaacay, waxaan ku uri Ilhaaney, baan ku uri, Ilhaaney, maxaad calaamada iiga ifinaysay ee beenta iiga sheegaysay? Soo taa ma aha Xamdi Kalgacal ee ku kashiftay? Waaybaad Ilhaaney aad beenta iiga sheegtay ee aad aniga haddaad doonayso, anigu maba ku ogeyn dagaal ina dhexeeyay, ma ogeyna ila wixii mar hore way waa lasoo dhaafay, maalmihii hore waa mar hore ahayd, laakiin anigu ma ogeyn heerka inaad ila gaadhaye. Maxaad Ilhaaney aad cayda intaa leeg iyo beenta intaa leeg iyo ceebta intaa leeg aad Ilhaaney iiga samaynaysaa baan idhi. Wataa ii jawaabtay. Caay waan isdhaafsanay. Waxay igu jawaabtay Xamdi Kalgacal iyo Muuna labadaasa adeegsadaa. Waa aniga codka idiin daaray, labadaasa aniga kulama hadlaye, labadaasaa ku jawaabaya. Maxay tahay marka macnaheed? Maxay tahay marka markaad aniga qof ii soo diranaysid, aad leedahay qofkaasoo Foosiye ii soo cay? Dee adigaa naag iyo naag baa nahay, naag iyo naag baa nahay. Ii soo jawaab. Qabiilla ha igula wareegaalsanin, qabiilla ha igula wareegaalsanin. Markaad xalayto marka waa i baloogtay. Been ani ma jecli, been ani ma jecli, aniga been ma jecli. Ilhaan ba i baloogtay, iyada i baloogtay. Ani ma dhahayo waan baloogay, ma odhanayo. Ilhaan ba i baloogtay, aniga i baloogtay. Marka i baloogtay, block ma saarin weli, aniga block ma saarin. Maxay damacday? Call caadiya a layga soo garaacay. Call waxaan imika ii duubani waa call caadiya layga soo garaacay Ilhaan iyo gabadh kale ayadu wadato oo lambar kalaa, lambarkii waaban laba haddan tusaya koloshi ayga soo garaacday. Caybaa dabada laga qabtay, dhilayahay ninkay gabooye caynkanay. Marka intii cayda socota aan maxaa u dubo inta muhiimka oo dhan markaa ma duubanin. Ilow haddaan been sheegay calaamayga fi dhilayahay hasaaq dhilay Habar Jeclo, maxaa ninka gabooye, ninka inankayaga balaayo dabada ii qabtay. Marka arkay in arrinku sidaa yahay ba intaa ka gaadha, codadkaa ka gaadha, aan ka duubta yaa aan intaa ka duubtay. Marka Ilhaan Xaragan la hadlayaa. Ilhaaney, ma anaa ku soo doontay mise adaa isoo doontay? Taliba hadda aad doonaysid in aniga aad isoo ataagtid, toos dad ha iisoo marin, dad ha iisoo adeegsanin, toos iisoo, maxaan ku rahaa, adigu aniga isoo ataag oo toos iisoo cay. Waad og tahay anigu group baynu ku wada jirnay, dad bayna wax wada matali jiray baan ahay, dad baan ahay, maxaan ku rahday, meel ka wada shaqeeya baan shaqaalaynu ahayn. Ma fahantay? Waa la isku fahmi waayey, taas idinka idin jirtaa. Laakiin mi aniga iyo adiga hadda maxaa ii kaa keenay aad dad marba lambarkayga marba qof ugu dhiibaysaa la iga socaynaya? Because adaa isoo raadsaday. Adigaana gabadhan ceebo aanan lahayn iyo calaamo aanan lahayn iyadaa ku kashiftay oo tiri, maxaan ku rahday, iyada Ilhaan Xaraga iisoo gudbin jirtay, iyadaana afkeeda ka tiri. Ma fahantay? Oo dadki intii daawanay hadday Ilahay ka baqayaan way markhaati furi karaan. Haddaan Ilaahay ka baqayna dee oo shaydaan da yihiin iyo dembi iyo xasro doonayaan iyaga jirta, laakiin Ilahay baan ku rabay. Laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, maadaay anigu waxaan u aamusi waayey, aan halka u soo dhigtay, aan calaashan hadda u soo galay, because gabadhaas aniga toos iima soo abaarayso ee dad bay iisoo adeegsanaysaa. Sidii imika eeg, maalmihii dhaweyto waxay lahaayeen waxa soo adeegatay Foosiya, waxa nagu soo dirtay, maxaan ku rahdayay, Niciimo. Waan ka aamusay anoo maqlaya live-ka markay soo galaanba waxay rahdaan Niciima, Niciimo, Niciima iyadaa wadataa, ha Niciima iyadaa wadataa, Niciima. Anoo maqlaya murba live-ka ka yidhaahdaan, anoo maqlaya uma soo jawaabin, juuq ma odhan. Waxaa idhi, Foosiya, adiga businesska maxaa ku geliyey? Iyaga is eryanaya, iyaga is maagaya, iyaga is caynaya, adoo weliba dembi lagaa galay, dulmi lagaa galay, cay aanad lahayn guudka lagaa saaray. Waan qabsamay because yaan u qabsamay special ninkayga wuxuu dhahay afkaaga qabo, dulmi kastoo lagugu sameeya waa ujeedaa, jawaab dambe ha bixinin. Sidii ayaan Ilaahay ku reebay oo aan kaga haray. Laakiin hadda maxaa keena oo soo cusboonaysiiyey? Soo Ilaa Xaraga maaha, Ilaa Xaraga hadda dadka u sheegay ceebahaago dhan. Adigu been baa iga samaysay, adigu been baa iga samaysay, ceeb aanan lahayn baan guudka iga saartay, ceeb aanan lahayn aa guudka iga saartay. Anu caruurtaada waxma ka sheegaayo. Horta caruur adduunka waxaa ugu nacay qof caruur wax ka sheega, laakiin adiga Laakiin adiga aan ku ataagayaa, wax aad tahay oo dhan ba halkan dhigayaa yaa. Laakiin lagama yaabo afkayga inaan soo mariyo ilmo caruura. Waa saqiir, waa malaa'igoo kale. Hadda kuwayga waa kuwa ii jooga, maxay iga og yihiin inaan iyaga hadal hayo? Ma oga, waa innocent, waa ubadku, waxay og yihiin carruurteer ma jirto. Hadda maanta haddaan soo qaato magacoo soo qaato, waa kuwa imika cuntada iska guranaya, waxa ma oga. Laakiin iyaga dabadooda ayaan ka hadlayaa. Laakiin ubad anuma soo qaadayo, carruurtaada waxna ma ka sheegayo, laakiin waxaad tahay oo dhan baan aqaanaan sheegaya. Number one, Ilhaan Xaragay, dhegeyso. Adigu been baad soo adeeganaysaa iyo been baad isku toostoosinaysaa. Number one, idhegeyso Ilhaan Xarago, anaa miisku saara waxaad tahay. Ilhaan, markaad London timi, London markaad timi, xageebaad kusoo degtay? Xageebaad kusoo degtay? Forest Gate aad deganeed, aniguna Stratford baan degana. Ilhaan, dhegahaaga maqal saaxib. I don't care. Naag iisoo jawaabi kartana oo ku hadli kartana, anaa halkan u fadhiya, afkayga iskaga celinaya, okay? Laakiin anigu dadka ma raadinayo, ma oranayo qofkan hebel hebelka ii soo qabo taariikhdeeda. No, waxaad igu taqaana igu soo caynaya. Kitaab jaamacana soo qaado, gacan saar, tiraa Fawziya waa saar, kitaab soo qaado. An laakiin kitaab ma gacanta ku saaraya, sida Ilaahay igu ogayay waxaa too dhan baan sheegaya. Horta waxaa tahay cuqdadley, cuqdadley horta ayaa tahay. Horta naftaada kuma kalsoonid, naftaada horta kuma kalsoonid. Hal midna horta waan kugu ammaanayaa, hal mid aa kugu ammaanaa. Horta waxaa tahay naagta qabiilkeeda ku faantaa, qabiilka ay tahay yaa, maasha Allah. Horta Ilhaan Xarago waad ku faantaa, waad ku faantaa. Beginning-ka ugu horreyn aas aragnay, maxaa tiri? Anigu waxaan ahay reeraha necab tihiin. Maxaan kugu iri, Ilhaanay? Anigu reera necabya ma garanayo, ii sheeg. Waxay igu tiri waxaan ahay Gabooyaan ahay. Qof kastana waad ku tiraahdaa, maasha Allah, kama fahamtid qabiilkaaga, waad ku faantaa. Runta markaa isku sheegnay, Ilhaanay, waad ku faantaa qabiilkaaga, okay? Fartaasaa ku go-an. Talma bidix mise midig bay ahayd? Bidix. Anyway, far baa ku go-an. Inta saasay farta ku tahay, saasay farta ku tahay, you understand? Waa inta saas weeye. Gumadka dhan way ku go-an tahay. Farta waad qarisaa, laakiin maxay kaaga go'day? Ani horta beginning-ka aan bilaabayaa story-geeda, qofna ma yaqaano, aniga aqaana. Farta maxay kaaga goday, Ilhaan Xaragay? Afkaagaas ayaad igaga tiri, afkaaga ayaad aduga igaga tiri, oo wallaahi inaanan been sheegin, because adaa aamusi waayey, adaa ceebo aanan lahayn meesha dhigay, adaa wax aanan ahayn iga sameeyey, adaa dad iisoo adeegsaday, ma fahanti? Laakiin waxay tahay aan sheegayaa, fartu way ku go-an tahay, waa amar Allah baan dhihi karaa, laakiin fartaadu waa sidaas, shantana waa okay. Fartaadu saasay u go-an tahay, ma fahanti? Mar kasta waa qarisaa, mar walba waa saasaa tiraahdaa, laakiin amar Ilaahay kaamuu goynin. Kuma dhahayo fartaada amar Allah kaa gooyey. Qofna wax Ilaahay amar Ilaahay u keeno oo ka go'o, qofna waa wax isagu isu keeno. Afkaagaana ka tiri. Waxaa tiri Jabuuti markaan joogay, markaa sidaad ahayd? Miyaad cabsanayd? Miyaad waalayd? Maxaa tiri? Jabuuti markaan joogay, hadday maqlayaa, Jabuuti baa tiri, markii aan joogay reer baa u shaqayn jiray. Reerkii u shaqayn jiray ayaa ninkii gabadha qabay, eeg hadda Ilhaanay, ninkii gabadha qabay, reer baa u shaqayn jiray Jabuuti marka jooga, jaareed baan. Waa caadi, qofka u shaqaysanayaa halkanba jaareed. Maxaa dhannaa markaad meel soo clean garanayso, aad beeshinka aa usoo maydhi sida ka shaqa, waa jaariyad, lacag baad ku qaadanaysaa. Taa kuguma diidanin, lacag baad qaadanaysay. Waxaa tiri anoo u shaqaynaya oo reerka u shaqaynaya ayaa ninkii gabadha qabay, eegadaya, ninkii gabadha qabay ayaa samti naga dhex dhacay, naga dhex dhacay. Dabeedna gabadhii way ogaatay, way qanintay farti, way markay farti ay maseertay, ay farti iga qanintay. Farti markay iga qanintay ayaa maxaa ayuu ninkii isoo mustaafuriyey Ingiriiska, saasaa lagu keena. Waa markaa, laakiin waa daacad sheekeynaysa, waa daacad warramaysa Ilaani. Markaa daacad baad u sheekeynaysa.
Because runta aan ka hadlayaa, wax aad tahay anaa aqaana. Haye, dadkaa timaha u dibi jirtay, timaha ayaa dibi jirtay dadka. Timaha maxaa ugu dibi jirtay? Afar afar gini. Afartaa gini, inkastoo markaa ay lacag ahayd, afartaa gini lacag bay ahayd oo qofka markuu shaqaysanaya waa lacag. 4 gini aa lagu siin jiray, aad dumarka timaha ugu dabi jirtay. Ilhaan baan la hadlayaa. Hallo, adigu laakiin wax beenaad isoo adeegsane, ma fahamti? Laakiin runtaan ka hadlayaa. 4 ginaad timaha ku daba jirta. Haye, markii dambe maxaa samaysay? Wallaahi inaanan joojinayn, oo bilaahi oo tallaahi inaanan joojinayn, war rabbi ciise inaanan joojinayn. Ha isoo garaacin, please, ha isoo garaacin, ha isoo garaacin, waa ku barya, ha isoo garaacin. Wallahi inaan waa isoo garaacin, waa ilaahay jooji. Wallahi inaanan joojinaynin. Horta Soomaalida horta may waalan yihin? Horta waxba idin dhiman? Horta qofka bini'aadmiga xaqiisa horta dadka maxaa u siin weydaan? Dadka xaqooda maxaa dadka u siin weydaan? Hadda iisoo garaacasa ay leedahay jooji, ma joojinayo. Please, mar dambe ha isoo garaacin, please, please. Dumaashi way dhaaftay, dumaashi way garan weyday. Ilhaan Xaraga dumaashi way garan weyday, dumaashi way garan weyday. Xadkeedii ayay dhaaftay, xadkeedii ayay dhaaftay dumaashi way. Awan hadalkayga dhamaysto. Haddii intaa laygoyni, intaa laygoyni, runtaan ka hadlaya. What do you mean? Runtaan ka hadlaya. Ilhaan Xaraga, dhegeysanaya, ay dhegeyso. Waa adigii afarta gini timaha ku goyn jiray, ma fahantay? Kadib maxaa bilowday? Suwaal jeans ah aa kugu dul caddaaday. Labiska saa loo labista maad aqoonin. Guriga nin baa ku dhex fadhiyi jiray, guriga nin baa ku dhex fadhiyi jiray. Wallaahi inana been sheegin. Nimankana gurigaaga soo gashan jirtay. Mid xun oo nacas aan ku tilmaami kara maanta oo jacayl inta kuu qaaday, jacayl badan kuu qaaday, aa guriga ku dhex bidhi jiray, inanteer bambar kaaga bedeli jiray. Adiguna waad qaraaban jirtay. Adiguna, Ilhaan Xaragoy, waad qaraaban jirtay. Haye, isagoo qolka furdada kuu jooga aad fadhiga nimanka soo gashan jirtay, aad qaadka ku cuni jirtay, ragga lacagta kaga dhici jirtay. Nin walba inta xoolaa ka qaadato, markaad xitaa wax kale aad ku adoon jirtay, haa, sankor soo qaad, kan soo qaad, kan keen. Dhilanimo adiga ah, dhilaynimo adiga ah. Anaana lafahaga cad garanaya, qofku garanaya ma jiro. Okay, lafahaagana garanaya. Ilhaan Xarago, no one ku garan, no one ku yaqaana. Okay, dhilanimo haddaa dhilanimo naa ku sheegaysid, dhilanimo adiga ah, dhilanimo adiga ah, dhilanimo adiga guryaa u furtay. Tuugo, tuugo, tuugaya ah, tuuganimana Ilxaragoy adiga ah, tuugo. East London maxaa uga carartay? Uga guurta, uga carartay, tuuganima uga carartay. Okay, tuuganima uga tagtay East London. Ma ima East London waxaa uga guurtay waa tuuganimo. Albaabka iyo gurigan degayna waa taqaanaa. Hello, waxaad doonta samee. Okay, tuuganimona ada East London uga guuray oo naagaha alaabtooda intaad guratay, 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 gurigaagana urta iyo baalanimo iyo qarmuunkana adiga laga yaqaanaa. Waxaan kale idiin caddaynayaa Ilhaan Xarago urta lagu caynayo, urta lagu caynayo Ilhaan Xarago anaa idin sheegaya, anaa idinka dabageynaya. Urta laleeya Ilhaane waa urtaa, Ilhaane waa urtaa, urtay urto, anaa idin sheegaya. Urta Ilhaan urto waxna waa wax Ilaahay kuu keeno, waxna waa wax adigu baalinimadaada iyo qarmuunkaaga iyo urtaadu ay isku keento. Ilhaan iskumay keenin, laakiin isweysdaweyn weyday urtan lagu caynayo. Dadka qaar baa jira something ma wadnaho, I don't know, jirkooda something ma kor ma ujeeda, I don't know, move something, qarmuun gudaheeda afkeeda kasoo baxaya, qarmuun bay dadku ku cayana, wad urtaa ku dhahaan taa. Laakiin way iska daweyn kartaa. Xidid baa jira something la iska saaro, dhakhtarka loo sheegaa, waa la iska daweeyaa. Ilhaan Xarago hadday kusoo ag fariisto iyo hadday ku ag marto, agtaa joogto, matag aa ku qabanaya, matag baa ku qabanaya. Urta lagu caynaya waa taas. Xaqiiqda idin sheegay, urta lagu caynaya inantan waa taa, because waxbaa saa maogta markii ay afka kala qaada ee hadasho, qarmuun badan baa kasoo baxa. Marka dadka oo dhan way ku karhaan, dadka oo dhan way ku karhaan, ummadda oo dhan way ku karahdaa. Mana fiicno qofka biniaadamka ro waa inaad dhakhtarka u sheegto, tirahda, "Dhakhtarow, xanuunkaasaan qabaa, afkaygu wuu uraa." Dad marka afka kala qaado, si kasta u labisato, si walba wuu uraa afkeedu. Urta lagu sheegay gabadha waa taa.
Tan kale ee la leeyahay, maxaan ku raadaye, jirkaagaa googo-ayna, anaa idin caddaynaya, jirkeedu muu googo-in, way iscadaysaa. Waa dadka iscadeeya ee isbaceeya miyaa leedaha, iscadeeya. Marka xididadeedii oo dhan ayaa soo baxay, xididadeeda oo dhan baa soo wada baxay. Marka haddaad saa u marka dhowr filmo aan isla dhignay, marka aan saa loo taabtaba, ani waa aragteen filmo aan isla dhignay, waa ka dhiigu ka dareerayo, cidina kuma xaganin. Haddaad saa u taabatid, jirkeeda dhan wuu dilaacmaya, markiiba wuu dilaacmaya, dhiigga kasoo dareeraya. Ilaa Xarago, Ilaa Xaraga la hadlaya ee kasoo dareeraya, because qofku marka xoog isku cadeeyo, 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 jirkiisa dhan baa jilcaya oo soft noqonayo, wax yar kuma gaarin, nab kuma gaarayaan. Tan kalea idin sheegaya, Ilhaan Xarago oo weli facekeeda, aniga eeg, bilaa makeup baan nahay, Ilhaan Xarago oo facekeeda weli saa usoo fadhiisatay weli ma aragteen? Waa maya, maydu arkin, ma soo fadhiisan karto, because de maxaan sameeyaa? Dad bay soo adeegsatay, maxaan sameeyaa? Maxaad markii hore ii dan weyday? Maxaad markii hore fara iga qaadi weyday, Ilhaaney? Maxaa ii dan weyday? Hadda intaad dadkayga igu soo diraysid, maxaad ii dan weyday, walaaley? Markaad dadka ii soo adeegsanaysay ee hore lahayd Foosiya caaya, caruurta wacaankan waa sidan, been been duuduuban markaad waday, maxaad u joogi weyday? Adigu soo fadhiiso, waxaan ahay soo sheeg, kitaabna soo qaado. Waraa anini kitaabka gacanta hadda kuu saaray, waxaan sheegayoo dhan inaan kitaab kugu saaro, inaanan been kaa sheegin, laakiin adigu been baa sheegaysaa. Dadkana wejigooda waxaad kusoo urursanaysaa, kusoo qaad. Horta idi dhamay, I want to finish first. Marka inantu markay ways cadaysaa, wejigeeda iyo wejigeeda toos uma soo dhigto. Waatan Snapchatka isticmaalaysa, markay video ay duubayso baalkaasa isticmaashaa, because quruxda ayay isku qarisaa. Laakiin iyadoo bilaa makeup ama iyadoo caadiya, bal car arka Ilhaan, car haddaan been sheegayo, car haddaan been sheegayo, Ilhaan arka, Ilhaan oo bilaa makeup bal ha la arko. Ma soo gasho, ismana soo taagayso mar walba makeup. Wallaahi bilo oo tala inaanan been sheegin. Anigu waxaan imika ku sheegayaa waa wax runa, laakiin dadkii anigay soo jafayay, caynayay, been bay ku dhaaranayeen, beenna way ku hadlayeen, laakiin anigu wax runa sheegaya. Ilhaan saa u aqaano qof u yaqaanaa ma jiro, saa u aqaana qof u yaqaanaa ma jiro, ma fahanteen? Maxaa kale soo hadhay? Ma soo fadhiisan karto face to face. Maxaa kale soo hadhay? Waa cuqdadna way qabtaa, waana mushakiyad. Wax walba waxay ka oranaysaa, oh, saan ahay. Waxay dhihi jirtay ana Allah alla, maxaan halkan ugu soo ridan waaye? Waa naagta xitaa aan ka joojiyey. Hees bay soo qaaday ah, dhaanto. Ilhaanay baan ku wuri, heesta dhaanto waa lagu caynaya, waa lagu caynayaa, dhaantadan ha soo saarin. Cod meesha kuma haysa, laysma caasiyo. Actorad way tahay, wax way jili kartaa, taa been kuma sheegayo. Gabadhani actorad way tahay, way jili kartaa, laakiin ma heesi karto. Cood dhan male, way cabaadaysaa, way cuculeedahay. Markaa kalsoonidii ayaa ka maqan. Mid kalena waa idin sheegayaa, mid kalena waa idin sheegaya, waaba xasuustayba. Ilaahay naxariis janno Allaha ka waraabiyo, faatixada u mara Cumar Dhuule Cali Warsame oo mar walba lasoo qaaday. Horta waa ayaan daro qof dhan oo meytay oo dhintay in lasoo qaado, aad ba oga xumahay. Ilmo Cumar Dhuule Cali Warsame saaxiib baa nahay, because way ka sharaf weyn yihiin inay halkaas Ilhaanay kuu soo fadhiistaan. Waxaan idiin caddaynayaa oo idiin caddaynayaa, horta Cumar Dhuule afka ha laga dhigo, Cumar Dhuule horta afka ha laga dhigo. Ilhaan Xaraga waa beenteeda. Cumar Dhuule ismana yaqa, meela iskama soo galaan, isku qabiilna maaha. Waxaan kuri xitaa meel yar iskama soo galaan. Been bay idiin sheegtay markay idin leedahay Cumar Dhuule ayaa wax ii ah, been bay sheegtay. Taana anaa xaqiiqda idiin haya. Mar dambena ha soo qaadina meytidaa dhimatay, gabadhaa afka qarmuun leh. Mar dambe ha dhihina Cumar Dhuule wax isku yihiin. Waxba iskumaha Cumar Dhuule, waxba iskuma aha. Anaa weydiiyey Amran Cumar Dhuule waa saaxiibaday. Amran Cumar Dhuule Cali Warsame waa saaxiibaday, you understand? Ya adduunkana ugu jeclaa. Okay, Saara Cumar Dhuulena waa isnaqaanaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Anaa ilmo Cumar Dhuule weydiiyey, ilmo Cumar Dhuule anu heblaan mid dhahaya ina ilmo Cumar Dhuule anaa weydiiyey, anaa dhahay gabadhan aa wax isku tihiin, maxaa u qaban weydeen ee ma tagaysaa?
Waar waxba iskuma nihin bay tiriye. Bale alla kurida yaa yidhahda aabbahayo noo dhig inkaar alla kurida aabbahay oo maytiya oo aana quwalana u akrinaynin ayaa marba laleeyahay Cumar Dhuulaa waxu ah uma ah oo wallaahi oo bilaahi oo ta saddex jeer ay idinku celin lahaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Cumar Dhuule isma aha, waxba iskuma aha. Waa siday afka igaga afkooda igaga yaraadeen. Way sheegatay, way sheegatay, waxay tiri waxba ii yahay kuma aha. Beenta joojinaya, beenta iska daa. Hadday wax ku yahay, maxay kuula xiriiri waayeen? Maxay kuula hadli waayeen? Maxay ku odhan waayeen inaad yartaya noo daaya? Maxay garabka kuusoo fadhiisan waayeen? Maxay adig kuula soo hadli waayeen? Maxay adig ku odhan waayeen in adeero waanu ka xuna, in adeero waxa lagu samaynayo, in adeero hadday wax ku yihiin qof kastaba in adeerkiiba cishada, in adeerkiiba la hadlay, maxay kuula soo hadli waayeen? Hello naya, beentana dadka ka daa, ma fahantay? Laakiin waxaa tahay adigaa iga kasbaday, adaa iga keensaday, adigaa halkaa isoo geliyey inaan ku sheego wax aad tahay. Waxa hee aad tahay adigaa maxaan ku raadaayay iga keensaday, because dad baad ii soo adeegatay, dad baad hee ii soo kaxaysatay oo aad tiri ha la caayo, oo aad tiri oo ku kashifay, oo ku kashifay, oo lifekiina tuuray. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin maalmaha maalin maalin ay noqotaba hadda anigu been kaa sheegayo oo aan ku fadeexadaynayo, markhaati ka ahaada. Haddaan been kaa sheegay Ilhaanay, haddaan been kaa sheegay Ilhaanay, waxaan sheegaya hadday been iga tahay, Ilaaha weyn ee waaxidkaa calaamahayga ifo. Haddaan been kaa sheegayo oo waxa aan kaa sheegayo maanta haddaan been kaa sheegay, aan ku dhaha anigu ma dhahayo guri buuxaan ku jiraa iyo waxaasaa la yidhi. Anigu kulama soo fadhiisanayo, waxaasaa la yidhi kuma odhanayo. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay wax aan kugu arkay oo aan kugu aqaano iyo wax aad tahay ayaan ku leeyahay. Laakiin waa la yidhi iyo waa la yidhi iyo waa lay dhahay iyo saanaa la yidhi iyo saanaa la yidhi, now okay, intaa midnaba anigu ma ku dhahayo. Haddaad naag tahay adoo bila ani shuruud baan kugu xidhayaa, shuruud baan kugu xidhayaa. Hadda waxaa samaysatay YouTube baa samaysatay, waxaa rabtay in lagu kala kiciyo been iyo balaayo iyo kijini iyo balaayo iyo oohin beena iyo balaayo ayaad ku kala kacsatay, ma fahamta? Taana businesskayga maaha, shaqo ii taala maaha. Laakiin xaqa wuu dilaacayaa. Dadkii ku taageerayay, dadkii xumaato kugu taageerayay, dadkii dhibaato kugu taageerayay, dadkii maalin maalmaha ka mida ayaa wax walba miiska imanayaan, wax walba ay halkaa Ilaahay keenayaan. Hadda xaqu ma soo daaho, ma fahanti? Xaqu hadda ma daaho, okay? Wuu dilaaca marka wuu dilaaca. Aniga karbaashka hadda ku karbaashayo, Ilaaha weyn ee waaxidka ayaa Xamdi Gagaca afkeeda iga soo saaray. Markii haddaan moodayana lifeka intaanay dejinin, mid kaleba waa record garaystay, mid kaleba waa record garaystay, ma garata? Mid kaleba uu record garaysan yahay. Ay leedahay wataa Foosiya ifka ay soo dirtay, wakaa ay soo dirtay heestii Gabooye, wakaa ay leedahay. Laakiin haddaan moodayo inay tuurayso, mabaan maxaan ku rahdaye, maan waan record garaysan lahaa, laakiin ma amood. Laakiin kadib baad adigu xagan ka martay wixii oo dhan waa dabadna way ka saartay. Laakiin marka anigu xaqdara laygu caynayay, xaqdara lay haystay, adiga lagu hiilinayay, haddana iyada unba hee iska shifta ku kashiftay oo ku tiri naaw adigii gabadha dimaashida ahayd igu soo iisoo gudbinayay ceebaheeda iyo beenaheeda ayaa afkeeda ay ka tiri. Intii runta ka hadlaysay Ilaahay ka baqasan oo runta way sheegaysa oo daawanaysa habeenka hadday Ilaahay ay ka baqayaan. Laakiin hadda anigu been kaa samaynayo oo beenka aan halkan bada inaan ku fadeexadayo been u imi, beentaa Ilaahay mataqaana calaamada degdega ha iga kaa ifiyo. Adiga calaamo Ilaahay wuu kaa ifiyo, ma fahantay? Oo xaqiiba aniga adiga iga kaa soo baxay, xaqi aad dadkii iisoo adeegsata markiiba wac anoo aamusay, afkayga iska qabsaday, iska aamusay ayaa xaqa ku dallaacay, ma fahantay? Laakiin aniga markii maxaa la dhahay, si mataqaana lifeka usoo galo oo aan wax idhaahdo, haa, Niciima kusoo adeegsatay, waan hayaa xitaa gabadh kale oo cod iisoo duubtay waan hayaa oo ay Niciimo ka hadlayso, ee leedahay Niciimaa kusoo adeegatay, ay leedahay gabadha leedahay Niciimaa kusoo adeegatay. Ballan waxaan ku qaaday hadday taasu ay ku istiraahdo Foosiye Karbaash oo adigu ay kusoo kaasoo raadsato, iyadana codkeeda waa soo dhigaya, ma fahantay? I know, waa ogahay dad badan baa, waa ogahay kuu shaqeeya. Saad afkaaga ka sheegtay aad tiri aniga Xamdi Kalgacal iyo Muuna ayaa ii shaqeeyaa tiri, mogtahay, labadaasaan adeegsadaabaa tiri. I hope.
Yaan u jawaabay?
Waxaa u jawaabtay adigoo ninka khaniiskee la waso ee Abubakar.
Ma rabo magaca, ma rabo magaca, ma rabo, ma rabo, intaasaan dhaafinayaa.
Iyo Raxmaroos iyo aa u jawaabaysa.
Haddana imika Haddana imika waxaad leedahay gabadh
Maxaa kuu kalifay?
Xamde iyo bay tiri.
Gabooyaa baan ahay dimaashada.
Iyo Raxmaroos iyo naya ayaa Haddana Xamdi Galgacal iyo Raxmaroos iyo aa u jawaabaysa.
Naayahe, naayahe. Haddana imika Haddana imika waxaad leedahay gabadh gabooyaa baan ahay, dimaashaday baa tahay.
Maxaa kuu kalifay?
Waa markii hore.
Haddana waxaasaad ku hadlaysa.
Dee waa tahay, waa tahay, because
Dee waanahay walaalo, miyaa?
Waa markii hore ya. Waata waxay leedahay waxaan u hiilinayaa Xamdi Kalgacal iyo baan u hiilinayaa kuwaasaad u jawaabtay. Dabadna daas baan markaa maxaan ku raadahay. Markaa Soomaali Maxamed, waxaan idin weydiinayaa, dumarkani ila waa reerihii aan guursaday, soo maaha inay iga xishoodaan? Ma inay sukay soo wada raacaan oo soo wada karbaashaan oo bilaa macno iyo been iyo calaamo guudka aan ahayn layga saaraa? Meel iga xishoonin. Tala anigu waa idin weydiiyey. Anigu reerkaas madaxuu ii saaraya, markasta madaxuu ii saaraya, qabiil walba madaxii ii saaraya, qabiil kasta oo Soomaaliyeed aniga laguma yaqaano inaan soo karbaashay, inaan soo caayo, inaan qof, no, no. Laakiin hadda waa iyagaa dhibaatada oo dhan wada, iyagaa maxaan ku raadaye wax aan jirin iyo balaayo kijini wataa.
Imika Haddana imika waxaad leedahay gabadh gabooya.
Maxaa kuu kalifay?
I hope inaa helo codkaa because ma codad kale.
Ballaaran yahay. Naayo car ilaxaad xarragay haddaad naag tahay, naaga ha isu adeegsana. Car haddaad tahay, waa taqaana halkan jooga Ilhaanay, waa taqaana fulayal yahay.
Meelahaan mataqaanaa isaaqay la bacaysamaya puu calay, puu calay, xitaa doocusheeday gaabana mitirka leeg xitaa ma isdifaaci karto.
Waxay ku leedahay Isaaqa oo dhan. Aniga Isaaq runtaa idiin sheegaya, aniga qof Isaaqo intuu halkaa ii soo fadhiistay oo ii soo hiiliyey oo garab ii siiyey maalmihii la i haystay, in idinka gobsan yihiin ayaan idin sheegay naagihiinani. Qof Isaaqo intuu halkaa soo fadhiistay oo intuu ii hiiliyey maalmihii la i haystay ee sidii la ii caynayey ee sidii la ii eryanayey, qof Isaaqo intuu halkaa fadhiistay iga celiya ma jiro. Qof aniga garabkayga isa soo taagay oo iga celiyey ma jiro. Laakiin anaa isku filan, anaa isku filan, anaa isku hiilinaya, anaa isku hadlaya. Qofna ma oga baahni, qofna ma oga baahni. Thank you Nicime Naadir, aad baad Nicimo mahasta walaalo. Qofna ugama baahni, ma fahanti? Qofna ugama baahni garab isiiya. Qofku waa qofka isagu isdaafaca oo maxaan kura isagu isku hadla. Anaa isku hadli kara, anaa isdaafici kara, ma fahanti? Laakiin anigu markaa aad leedahay naagaha Isaaq oo dhan, naagaha Habar Jeclo oo dhani, kulligood tu caleeg bay yaqaanaan. Waxay yaqaanaan inay wada qayliyaan bay yaqaanaan. Na xaggaad ku aragtay aniga naa mar qura naag Isaaq aniga ii hilinayso oo halkaa isoo fadhida? Xaggaad ku aragtay? De because way xishoonayaan, yay iga hiiliyaan? Ma qabiilkii i qabay may caayaan? Ii sheeg, ma qabiilkii i qabay bay caayayaan? Na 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 na, waxaa ma naqaano, waxaa ma naqaano, ma fahamtay? Ya hadday hiil noqoto lii hiiliyo oo qof de ii hiiliyo, ma u malaynayo inuu qabiil u caayo, ma u malaynayo. Mana dhacayso, mana dhacaysan ku dhahay, mana dhacayso, ma fahantay? Laakiin maxaa igu haysataan? Bal Soomaali Maxamed, idinkaa idin dhibaya, maxaa igu haystaan? Ii sheega. Waa idinkan i eryadaye, idinkoo i qaba oo aan dumaashidin ahay, dumaashidin ahay aa garan weyday. Ilhaaney, Ilhaan baan ku noqonaya, Ilhaan baan ku noqonaya. Ilhaaney, ma xasuusataa filinkii oo Faysal kula dhigay? Ma xasuusataa? Yaa soodigii Faysal baryay baryaayey ee aad lahayd, "Please, wuu qurux badan yahay, please, wuu qurux badan yahay Faysal, filinka hayla dhigo, filinka haynala dhigo, filinka haynala dhigo, wuu qurux badan yahay." Soodigii lahaa Ilhaan Xaraga, miyaad ilowday? Yaa filinka Faysal akuridiis aan duubnay ee codadkii iyo wixii oo dhan aad u diraysay, soodigii kula joogay aad laha ilow iyo ilo, qasab khasab aan isagii garacan kura, "Xabiibi, filinka nala sameey." Yidhi, "Baby, iga daa, ma samayn kara." Waxaan qasab kaga dhigay. Soodigii ogaa hayo dimaashigaagii markii aaway? Soodigii arooskaygii ii hambaliyeynayey, soodigii arooskaygii garabkayga ahaa, soodigii arooskaygii maxaan ku raaday ii heesayey, soodigii lahaa dumaashi lahaa, soodigii maxaan goormaad waayahay waraabo igu noqotay? Goormaad colaada ii qaaday? Goormaan kuu noqday? Ii sheeg.
Naagtii dhinacayga taagna maanta meherkayga ee maxaan ku rahday ii heesaysay ee maxaan ku maxaan jiray Snapchatka aan ka wada hadlaynay, aad lahay dumaashaday may dumaashaday baad tahay, sidanaad tahay. Ma maanta maxaa noqday markaa? Maanta miyaanta ayaa noqday markaa? Haddii markaa aad dumaashada ahaa, haddana maanta dhiladii caynkan ahayd, sidan ahayd, aniga marnaba markaad caruurtayda aad been iyo balaayo aad ka sameynaysay, laakiin aniga carabkayga caruur soo marin maayo. No, inaan lagama yaabo ilmo yar inaan soo qaato. Anigu wax walba waa ku ogahay, waxaa ta waa ku ogahay. Niode anigu carruur ma soo qaadayo, ma fahamte? Carruur ma soo qaadayo. Taas waxaan caddaynayaa. Ilhaan hasoo xaggee lagu horta lagugu guursaday? Ilhaane, inanta waad la timi ya in yar baan taataaban, laakiin carruur ma caynaya. Iyadan ka hadlay, gurigeedan ka hadlaya. Inanta waa la timi, inanta waa la timi. Haa, guurkaaga goormuu ahaa? Yaa ku guursaday? Weli adoo guursaday? Ilhaane, ha mid kalena kuu sheegaya, been baa sheegaysaa dhihin yaa. Maalin ma xasuusataa aniyo adiga waxaan joognay meel baynu joognay, xalfad baynu joognay, groupkeenoo dhan baan ahayn. Xalfadda waxaa loo dhigay gabadhii la odhan jiray Muuno, miyay ahayd magaceeda? Muuno Muumin, maxaa la inanta, maxaa inanta filimka nagula jirta ee America joogta yaa ee Subxaanyo walaalaa yihiin. Adu magaceedii iga baxay. Waxyaalaan ku xasinayaa waxaan kuula hadhay, waxyaalo badan waan la hadhay, waxyaalo badan oo aan la sugaya. Marka aduu soo hadashay ayaa waxaa dhacday, baa idiin sheegayaa. Xalfadaasaa gabadhaa loo dhigayay, waa joognay. Nin fanaana oo magaciisa ma raba inaan soo qaada, laakiin iyadu way fahmaysaa, ayaa waxaa dhacday ninkii waata marka xaflad la tago dadka dee maadaama mogtahay isku group tihiin oo isgaranaysaan, isku dad isku dee roofan tihiin, waa la isa sasawiraa, Snapchatka la isgelgeliyaa. Ninkii iyadaa jeclad oo maxaan ku rahdaay, dee markii dambena inkastuu dee uu ku laado oo dumar kala guursaday, ayaa waxay aragtay sawir baan isla galna. Sawirka Facebookeyga wuu yaalaa, Facebookeyga. Sawirkii markaan isla gallay, subaxii soo garacda. Waxay soo garacday ma 6dii bay ahayd ma 7, adigu subax early oo la hurday ahayd. Waxay igu tiri, "Naya, naya," bay tiri, "Naya, naya, awood kuu siiyey inaad hebel aad sawir la gasho?" Hadda waa sawir yaa nin caana oo reer leh oo xaasa oo waxaan kuuri iyadu hawada ka jeceshahay un baan sawir caadi isula galna. Sawirkana Facebookigu yaala. Naayaa kugu yidhi adigoon i weydiisanin? Yaa kugu yidhi la gal sawir? Waxaan dhahay, Ilhaane waa hurdaaya, waxaa inay kaftamayso, ay dee kaftan ka tahay. Waxaan ku wiri, Ilhaaney, waan hurdaaye, waxaa samaysaa markaan waad ciyaaraysaaye, waa hurdaay, aan soo tooso. Markaa waxaan inay kaftamayso mogtahay. Way dhigi weyday, way dhigi weyday, way dhigi weyday, way dhigi weyday, way dhigi weyday. Caadi on toosan. Waxaan ku Ilhaaney, wallaahi billah, waxaan malinaya waa ciyaaraysa hadda, makaa dhaba waxani ku taxaanaya. Yaa kugu yidhi? Anigaan ku odhanin, anaan kuu fasixin, yaa kugu yidhi sawir la gal hebel? Naayaha baan kuri, Ilhaaney, waad edab darantaan kuri. Ilhaaney, waad edab daran tahay, inaad kaftamaysa oo malaynayay afkaaga iga jeedi. Naa haddaan sawir la galan, waa nin caano, waa nin fanaano, waa nin abwaanaan dhahay. Naaya yaa haddaan sawir la galo, aniga maxaa naga dhexeeyey? Adiga mar walba meel walba watay oo lahaa hebelow, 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 oo dadka dhan kugu nuxnuxlahaayeen baan ku idhi, maxaa naga dhexeeya sawir haddaan la galay? Maxaa sawirka ku jira? Maceeba qofka sawir waa lala galaaye. Ma naagta inta xitaa igu qabsatay, cuqdanta ka qabto inta xitaa yaa ku naa sawir la gal. Aan cararay ilaa iyo dadkii iyo groupkii oo dhan, qof walba aan la hadlan ku maxaa dhacay? Wardaba aan rabay inaan live soo galo, maca laftigiisu igu yidhi, "Please, waa ku baryayaa, madaxa meel la saara yaa ayaan walal kaa dhunkanaya, ana hay ceebaynin, sharafta dhulka ha kuridin, cimaamada ha iga tuurin, naagtaas bele alla ha kurido, calaamo Allah kayfi sawir kugu qabsatay, wax naga dhexeeyaana ma jiraane, yey way hafrasaaye, please aan ku baray, live ha soo gelin, ana cimaamada dhulka ha iga ridin." Hayabaa dhahay. Haddee saas tahay hebelow, haa, ma samaynayo. Marka waxay had tiraahdo been baa sheegaysa Ilhaan.
Been baa sheegaysaa tirahda. Codkii waan hayaa, weli wuu ii yaala, Ilhaanay, laakiin maxaan la sugayaa marka aad soo hadasho aa codka halkan dhigayaa. Saa u hadlaysa, nayahe, nayaa kuga yidhi, nayaa kuga yidhi hebel sawir la soo gal, yaa kuu fasaxay? Waaya codka ilmikaba haddaba waa ku sheegay, haddaba waa kuu sheegay, naya waa kuu sheegay, laakiin waxaa la sugayaa markaa soo gashid. Yaa ma naagta heerkaas wax kale iska daayo, cuqdad iska daayo, heerkaa maraysa, heerkaa maraysa, mushakinimo, dabeecad male. Fanaaniinta oo dhan adduunkay ugu necab yihiin, wallaahi oo bilah oo tallahi waa la necab yahay. Wallaahi Ilhaan Xaraga waa la necab yahay, wallaahi. Waxba yay maanta intaa yar ay fuyuuska heshay, ay fuyuuska yar heshay habeenkii dhaweyto. Maxay tiri? Intaasaad haysatay, intaasoo kumad imika haysataa, because maxay ku heshay inta yara mataqaana ay iska ohoynayso beenta, beentan iyo adduunkan iyo waxaan aad dhuraysana aduunbay kuu yaalaano ogow, aduunbay guntahaaga ku jiraano ogow. Aan ku dhahay adiga qof aad been ka samaysay, calaamo ahayn aad ka samaysay, wax aanay ahayn aad ka samaysay, adiga waxaan ku dhahay aday kugu soo noqonaysaa. Haddaba sotaydii kugumay soo noqon. Beentii iyo balaayadii laygu soo caynayay halka inta laysoo fadhiistay, laysku habar wacday, laysku habar wacday, heblaayo soo qabo, heble kale soo qabo, dawaca gubatay maxaad ka sheegaysaa, dawaca gubatay maxaad odhanaysaan, dawaca gubatay maxaad keenaysaa, dawaca ee waxaan kuuri baryo dhan saa la ii waday, sidaa wii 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 saa waxaan ku lay warfinayay. Dee xaqii baa soo dilaacay, xaqii baa iga kaa soo baxay, xaqii baa iyada afkeeda, gabadhaa afkeeda ayuu xaqi kasoo bul yiri. Ma fahante? Xamdi Kalgacal, xaqaygii ayaa Ilaaha weyne waxadka oo afkayga soo saaray oo iyada afkeeda ka sheegtay. Laakiin intii o dhammaan soo hadlo, intii o dhammaan hadlo, because waa uje waan aamusay, adaan su-aal ku weydiiyey, waad carartay, dumar baad iisoo adeegatay, laakiin adigu afkaaga igulamad hadal. Xitaa wallahi way ku jiraan ee ay leedahay isuga, ay leedahay Niciimo ayaan xitaa kuusoo adeeganayaa adeeg. No, Niciimada ma isma you, my sister, adiga maaha, adiga maaha. Ala wayo waye, ala wayo waye, maaye maaye, codadki maaye maaye maaye, ala wayo wayo way, because codad.
Agtaha Ilhaan Xarago, aniga hayla hadasho.
Ilhaan, dhegeyso.
Naado anu naaya, excuse me.
Ilhaan kulama hadlasay tiri, aniga kula hadlaya.
Ilhaan aad ku soo dirsatay, anigu gabooye madaxu ii saaran yahay, ma caayin, ma habaarin, laabtaan u garaacdaa naayaa, laabtaan u garaacda. Hortaan hadlay dhegeysa dee warkay aan kala hadlo.
Dhinac iska ilaaliya labada dhinac, Naciimo iyo iska ilaali Layla.
Ilhaan Xarago haddaa helayaa, wataa Ilhaan Xarago.
Aniga Agtaha Ilhaan Xarago, aniga hayla hadasho.
Wataa Ilhaan Xarago. Wataa Been baan ka sheegaya ani, codka Ilhaan Xarago weye, waa codkii Ilhaan Xarago weye.
Naado anu naaya, excuse me, hello, anu wanaag baan markii hore kula hadlay, laakiin maadaaya Ilhaan aad ku soo dirsatay, anigu gabooye madaxu ii saaran yahay, ma caayin, ma habaarin, laabtaan u garaacdaa naayaa, laabtaan u garaacda. Hortaan hadlay dhegeysa dee warkay aan kala hadlo.
Dhinac iska ilaaliya labada dhinac, Naciimo iyo iska ilaali Layla.
Aniga soo leedahay Ilhaan Xaragay.
Layla iyo kugu sii daaya Naciima.
Anigu qof kuma soo adeegsanaya, afkayga ayaan iskaga kaacelinaya, gacanteeda iskaga kaacelinaya, anigu cidna kuma soo adeegsanaya Ilhaanay. Ilaa badda.
Gabooyo kuwa saayaan, gabooyo way kuwa saayaan.
Naa horta gabooyaha ka iska dhig.
Kugula jira khadka kowdii.
Waa maqlaysaan Soomaali Maxamed, waa maqlaysaan, gabooyaa ku wasaya, gabooyaa ku dilaya, gabooyaa ku dilaya laleeyahay, ma fahanti?
Dhilo naa, dhilo naa.
Halkaa mar leecay.
Aniga soo leedahay Ilhaan Xaragay.
Layla iyo kugu sii daaya Naciima.
Anigu qof kuma soo adeegsanaya, afkayga ayaan iskaga kaacelinaya, gacanteeda iskaga kaacelinaya, anigu cidna kuma soo adeegsanaya Ilhaanay. Ilaa badda.
Gabooyo way kuwa saayaan, gabooyo way kuwa saayaan.
Naa horta gabooyaha ka iska dhig.
Kugula jira khadka kowdii.
Waxay muhiim codkeeda soo maqlaysaan inay iyada tahay oo aanan been ka sheegaynin.
Aniga soo leedahay Xaragay.
Layla iyo kugu sii daaya Naciima.
Anigu qof kuma soo adeegsanaya, afkayga ayaan iskaga kaacelinaya, gacanteeda iskaga kaacelinaya, anigu cidna kuma soo adeegsanaya Ilhaanay. Ilaa badda.
Eeg, because waa runtay. Eeg, qof haddaad doonaysa inaad iska celisid, Aad rabti ina afkaaga iskaga celisid ama gacantaada iskaga celisid. Waxaan u leeyahay gacantaydan iskaga kacanay because iyada wadanka ila joogtaa, ma fahantay? Beri ka maalin ayaa waxaa dhici karta ina aroos isugu nimaadno, inaan, maxaan ku dhahay, xalfad isugu nimaadno, inkasta aanan kala deganahay laba, excuse me, ralahaada, laba xaafadood oo kala fog aan kala deganahay. Laakiin ogow, beri ka maalin, anytime, waqti kasta way dhici karta as aragno. Taas baa un leeyahay gacantayda iska kacnay because magaala wadan bay ila joogtaa, ma fahantay? Laakiin ina maaha ay dad iisoo adeegato, ay dad iisoo kaxaysato oo weliba qabiilkooda ah, weliba qabiilkii aniga ii qabaya, maaha ina iisoo adeegato ay dad tiraahdo Foosiya ii caaya, insaan ii dhaha, sidan kar ii dhaha. Laakiin adigu haddaad naf leedahay, aduu ii soo gal na naagi dhilay, naagi dhilay dhilla ku caaydaa, ma fahantay? Laakiin intaa waxa iska daysid, ii soo fadhiiso, icaay, 100 wax iga samee, guudka iga awalba guudka waad iga saaraysa, kunba aad gabadha aad ku lahaydba waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa waxaad been aad iga sameynaysay. Ku dardar waxa aad og tahay, sheeg waxa, maxaan ku lahay, war xitaa magacyo, xitaa waxaa rabtid guudka kala ii bixi, magacyo xitaa rabtid ii bixi, ma fahan, waxaad doontid dheh, ma fahanti? Laakiin qof ha iisoo adeeganin, qof ha iisoo dirsan. Hadda waan kuu sheegay, aniga qof ha iisoo diran. Aniga hadda waan kuu sheegay, Ilhaanay, Allah waa idin sheegaya magacaya u bixiya, laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Ilhaan Xaraga la yiraahdo, Ilhaan Xarago la yiraahdo, Ilhaan Xarago yaa kuu bixiyey? Yaa kuu bixiyey? Walaashay baa kuu bixisay, walaashay baa kuu bixisay. Yaa naagti xaragada ku bartay, naagti qarmuunka kaa dhaqday, naagti dharka soo loo xidha ku bartay, Faadima Macaan. Ninkii yaqaana ee reer Ingiriis ee reer Burco ee yaqaana ayaa yaqaana. Waa naag caana, gacanteeduna aanay sooba noqonin, ma fahantay? Iyaduna way kuu dambaysaa, ma fahantay? Iyaduna way kuu dambaysaa. Laakiin Ilhaan Xarago yaa ku bixiyey? Faadima Macaan. Maxay kugu bixisay? Because markay ku aragtay, ay ku dhaqdhaqday, ay ku maydhay, ee balaayadii kaa tirtay, jiiniskiis futana barina maba laha, bari ma leh. Waxaan la yaabaa markay idhahdaan Ilhaan Xarago waa geenyo, waa qalanjo, waa geenyo. Ilhaan Xarago waa geenyo. Astaqfirullah. I hope inaan live u arki lahay, live car. Hadday geenyo tahay, geenyo hadday tahay, iyada oo bilaa makeup halkaa soo fadhiisato, iyada oo caadiya halkaas soo markaasaa geenya la arkaya. Futada dabadana waxay gashataa surwaal bay gashataa, surwaalada maaragtay oo cumarka ee raggu xidhaan, yey, surwaalada raggu xidhaan maaragteen war eba iyo dumarku bay dhacanta laga xirto, ay halkaa hoose ka goysaa, halkaa hoose intay ka jarto. Waa bilaa futo, futo dhan male, daba dhanba male, wallahi inaan daba lahayn Ilaa Xarago, bari male. Ayay waxay samaysaa intay goyso, intaa cagaha intaa ka goyso, ayay imise suwaal hoosta ka xirataa, ay bari ka dhigataa. Aliis waxaan ku dhahnay orodood meelaha jira, dukaamaha jira, barida laga soo iibso, barida oo iibiya. Yaa aliis ma iibsato suwaalkaas oo cumarka ah ee suwaaladan dee kaakay adag dee ee neega iyo ade ayay intay jarto ayay gashataa, xaagaasay bari iskaga yeeshaa, ma fahanti? Ay iskaga dhigtana bari laday, bari dhan maleh, ma bilaa bari, futo dhan ma qabto. 100 suwaale futo iskaga gurtaa, iska dhigta naag futa le. Ilaarago adaa isoo galay saaxiib, ana waa ku sheegaya waxaa tahay, adaa isoo galay oo dad iisoo adeegsaday, laakiin afkaaga iguma soo gelin, ma fahanti? Codkiina waa ninka daarayba oo reeray dadka intaa maqan oo maqashan, I don't mind. Dadka intii hadda soo gashaa maqlaan inaad tiri laba dumar ayay hadlayaan dhahday, laba dumara, labada dumarana hadday ku hadlaan oo ay soo galaan, af aan iskaga celiya waa aqaanaa. Haddii lagu soo doodo oo lagu soo hadlo oo lagu soo hadlo, dee anna waxaan odhanayaa tollaa isaaqay, tollaa isaaqay baan odhanayaa. Haddii lagu hadlo oo maxaan ku raaday dad ay kuu soo hadlaan, ay ii soo fadhiistaan, tollaa isaaqay baan odhanayaa. Tollaayey intaa maryaha dhigto iska ohiyo, adba filinka Hindigaa waa taqaanaa, laakiin aniga mid runa ayaanu oynayaa, mid runa ayaanu oynaya anigu. Adu laakiin beenbeen habeenta dhowta arkay aad filinka duubaysay, ay xitaa kugu caynaysay, ay kulahayd naa adigii filinka beenbeenta aktarad baa ta waa jishaa adigii filinka. Laakiin anigu inta halkaysoo tankoonaya, hayaay hayaay hayaay, ii kacay baan odhanaya, hala ii kaco, hala ii hiliyo, because waxaa laygu haysta wax xaqdara odhanaya. Qof walba oo Facebook live soo gala oo magac laba waan ku barooranaya, waxaan odhanaya hala ii kaco. Waa haddii baan ka hadlaya, haddii Waa haddii ay dhacdo oo heedhe laguu soo hiliyo, laguu soo hiliyo dumarkaad sheegaysaa. Waa hadday iisoo fadhiistaan aan ku dhahay, waa hadday iisoo fadhiistaan oo iisoo jawaabaan. Anna yaa tollaayey, ana yaa tollaayey, yaa Habar Jeclaa maba dhahay xitaa, yaa Isaaqey intaan isku wada qaaday, yaa Isaaqey tollaayey baa odhanaya. Ha lay kaco, rag iyo dumar waa la isuu ka tegey. Na aniga maxaa ii jiijiday? Na aniga maxay ga rabtaan? Aniga idinkaaba i qabo oo lagakin xishoon laleeyahay gabadhan reerahanaba naga qaba. Ayaa dadkii iga soo horreyseen, ayaa dadkii iga soo horreyseen. Haye, ha, maxay tahay saas? Maxay tahay? Ayaaba dadkii bal yaa, bal qof kaloo i haysta ma aragteen? Na bal qof kale oo Soomaali Maxamedo, qof kaloo i haysta miyaa aragteen idinka ahayn? Ilaahay baan idinku dhaashay, ma aragteen? Waxaan caytamayaa, waxaan isoo caynayaa, waxaan isoo jafayaa, waxaan isoo eryanayaa waa Gabooye. Idinkaaba i qabo oo naagtiin iyo xaaskiini ahay. Maxaa iga rabtaan, iga eryanaysaan? Maxaa idinka dhacaani? Na ninka haddaad doonaysaan rabtaan, afar baa loo baneeyey, four ayaa loo baneeyey, afar ayaa loo baneeyey. Naagti rabta dee kuma doonayo, kumana rabo, kuma doonayo, kuma rabo. Anuu kulligood ma fahantay uu iga doortay yaa. Laakiin waxaa kacay hayaay ka dhiidhiyay, kacay, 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 Gabooye, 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 inanka yaganu mid walba, mid walba hadasha waanu kaa furaynaa. Haddaanaan kaa furin, haddaanaan kaa furin bay hayaanu wada. Wallaahi mid kasta waxay ku odhanaysaa haddaanan inankayga aanan kaa furin. Oo ma afkaagu igu furayaa? Maadaa ii guuriyey? Maadaa isu kaaya keenay? Ii sheeg, maadaa isu kaaya guuriyey? Ii sheeg. Ilaa mid walaa waxaad haysaan haddaana inankayaga xaalata codadkii ayaan ka gaari waa adduubi waaye. Ilaa haddaan been ka sheegayo imaankayga qaad. Waxay dhahdeen annagaa naloo guda, lagumama gudinba. Naagay Habar Jeclo laguma gudin, annagaa naloo gudin. Dee waayo haddii lagu gudo oo raadso, bal inuu ku yeelo doono, inuu ku doono, uu ku yeelo, uu ku rabo, bal doono. War imika waa tollaaya ya Isaaqay baa idin leeyahay, tollaayay ya Isaaqaa idin leeyahay. Maxay iga rabaan? Bal waaba reeri i qabaye, waaba reerihii i qabaye oo waa dumaashiyadaye oo maanta iyaan ku abtirsanayaaye. Bal maxay marba mid iisoo gujinaysaa? Maxay marba mid niq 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 niqdaa la haysaa? Maxay marba mid la naqlan leedahay? Adaa nalakaa naloo guday. Haddii lagu guday dee oraba inuu ku yeelo oro doono. Miyaan kuu diidaya ani? Yaa kuma diidayo. Haddii lagu guday oo leeda anaa la ii guday oo anaa la ii guday oo hooyadii marka gudaysa miyay maadiga kugu saxeexday oo tiri hayaay war idinkaan idin gudayay kaalaya miyaa murqad baa laidinku saxeex? Subxaan Allah, ilaa annakaa wax aragnay, annakaa wax aragnay. Wallahi idinkaa isceebeeyey, idinkaa isceebeeyey. Qabiil lama matashaan dadkiinan yuxuushta qabiilka faraha ka qaado, ha ceebeynina noociinaasoo kalaa dadka. Wallahi matag dadka ka keena gawaan. Uf, wallahi billahi oo tallahi. Bal qof kale aan ka cawdo, bal cid kale aan ka cawdo, bal qabiil kale aan ka cawdo, bal qabiil kale aan raadsado, bal Ilaahay baan idinku dhaashay aan raadsado. Yaa i haysta? Yaa i eryanaya? Wa ayo wood iyaga, cid kale ma jirto. Mid kasta afka kale qadax kanaysa. Na annaga inanka iyaga waanu kaa furanaynaa. Naa waxaa moodaa inuu yahay alaab meel taalla, alaab iyagu meesha dhigta baad moodaa inay tahay, alaab iyagu meesha ay dhigteen baad moodaa inay tahay, iyagu gacanta ku hayaan. Oh my God. Marka codkii Ilaahay Xaraga inuu yahay waa ujeedaan.
Naa horta gabooyaha ka iska dhig.
Kugula jira khadka kowdii.
Naa gabooyaha ka Dhilo, naa dhilo.
Kuwan kale waa eegana, sug. Anaa caytamay.
Naayaa Dhilo, dhilo, naayaa dhilo. Sharmuuta.
Waa first time cay.
Naa Jalas baa tiin, jalas ayaa tiin. Ilhaan Xarago, anaa ku wasa adiga iyo hooyadaaba. Halkaad geli doontaa Ilhaan Xarago, marba qof iisoo adeego, marba qof.
Waa first time.
Naayaa, na adigu kulama hadlayo, anigu kulama hadlayo, kulama hadlayo.
Isaaq usoo ka qaadi jiray gabooyaha.
Naayaa dhegeyso, naa gabo, naayahay dhegeyso, naayahay dhegeyso, naa dhila iyo sharmuuto iyo sarkhaamad iyo qurunba adiga ma fahanti.
Dhegeyso, inaad arkay gusku, inaad arkay gusku. Allahu akbar, subxaan Allah, astaqfirullah.
Ballan baan kugu qaaday inanka naayaa naa adiga anda carabku ballaaran yahay. Naa ila car Ilhaan Xaragoy, haddaad naag tahay naaga ha isu adeegsana. Car haddaad tahay waa taqaana halkan jooga Ilhaanay, waa taqaan, waa taqaana fulayal yahay.
Meelahaan mataqaanaa Isaaqay rabacaysamaya puu calay, puu calay, xitaa doocusheeday gaabana litirka leeg xitaa ma difaaci karto.
Naa khayf caleeg, naayaa, naayaa Habar Jeclaa, Hoogayo ay dhilooyinka Habar Jeclaatin ku tahay. Na anigu qabiil ma caynayo, adigu qabiil baad ku wareegaalaysanaysaa. Anigu qabiil ma caynayo, aniga iska kay celiya, aniga iska kay celiya.
Yaad ku faantaa Gabooye, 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 brr, brr, Gabooye.
Okay, haye, of course Gabooye waa ku faanaya, waa ku madaxa ii saaran yihiin, laakiin waxaa la yaabana ma kuu sheega? Doqontan, doqontan, doqontan aniga ii kaa soo adeegsanaysa.
Ilhaan kuma jawaabayso. Ilhaan fanaanad, anigu shacab baan ahay, Ilhaan kuma jawaabayso, dhilo.
Laa ilaaha illa Allah. Inay fulay tahay, inay fulay tahay saa ku garo. Matanaa fanaanada waxay ku oynaysaa intay caan baxday meel walba la hadashay. Teebaa fanaanada tee?
Yaad ku faantaa Gabooye, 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 brr, brr, Gabooye.
Okay, haye, of course Gabooye waa ku faanaya, waa ku madaxa ii saaran yihiin, laakiin waxaa la yaabana ma kuu sheega? Doqontan, doqontan, doqontan aniga ii kaa soo adeegsanaysa.
Ilhaan kuma jawaab.
Xamdi baa ku jawaabaysa. Xamdi maxay igu jawaabaysaa? Adiga ima jawaabi kartid miya? Ima jawaabi kartid?
Xamdi ay igu haystaa kuu jawaabayso.
Iyo adigu maxaad igu jawaabaysa? Maxaa Xamdi igula ordaysa? Xamdi maxaa igula orday? Adigu maxaad igu orday oo maxaad iga waswasa? Aniga adig kaa waswasaya. Xamdi, taariikhdaada ma taqaana de, anaa taariikhdaada aqaana, waxa taan aqaana. Ma naagta miyaanad ahayn afarta afarta gini dadka timaha ugu daba jirtay, jiiniska ku caddaaday, ee Faadimcaan caanka ka dhigtay dharka? Xamdi baa ku jawaabaysa. Xamdi maxay igu jawaabaysaa? Adiga ima jawaabi kartid miya? Ima jawaabi kartid?
Xamdi ay igu haystaa kuu jawaabayso.
Iyo adigu maxaad igu jawaabaysa? Maxaa Xamdi igula? Xamdi baa ku jawaabaysa. Xamdi maxay igu jawaabaysaa? Adiga ima jawaabi kartid miya? Ima jawaabi kartid?
Xamdi ay igu haystaa kuu jawaabayso.
Iyo adigu maxaad igu jawaabaysa? Maxaa Xamdi igula ordaysa? Xamdi maxaa igula orday? Adigu maxaad igu orday oo maxaad iga waswasa? Aniga adig kaa waswasaya. Xamdi, taariikhdaada ma taqaana de, anaa taariikhdaada aqaana, waxa taan aqaana. Ma naagta miyaanad ahayn afarta afarta gini dadka timaha ugu daba jirtay, jiiniska ku caddaaday, ee Faadimcaan caanka ka dhigtay dharka u gelisay, ee waxaan kurinaa ka dhigtay? Tii maad ahayn tuugada ahayd, tii isoo dhan ka carartay, tii oo dhan miyaanad ahayn? Tii miyaanad ahayn hadda dadka baryayso iska dhigaysa ina caantay ee caan noqon weyday, ee caan noqon weyday miyaanad ahayn? Ilhaana tiimatid miya? Xamdi, ma taqaano taariikhdaada de, ana taariikhdaada aqaana. Aniga ii jawaab, aniga ii jawaab. Oo maxaad Xamdi uga orday? Adigu Xamdi ma hadli kartid miya?
Iyagaa ii adeegaya, maxaa kaloo haysaa?
Oo maxay kugu adeegay? Oo maxay kugu adeegayaan iyagu? Adigu af ma lihid.
Ilaahay idinku dhaarshay, dhegeysta. Waxay tiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxay tiri, dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxay tiri, dhegeysta, waxay tiri, iyagaa ii adeega, iyagaa ii adeega, Xamdi baa ii adeegta iyaba iyo. Oh my God, oh, dhegeysta, dhegeysta.
Ma jawaabi kartid?
Dhegeysta, Ilaahay idinku dhaariyey, biyaa soo qaadanaya.
Kuu jawaabayso.
Iyo adigu maxaad igu jawaabaysa? Maxaa Xamdi igula ordaysa? Xamdi maxaa igula orday? Adigu maxaad igu orday oo maxaad iga waswasa? Aniga adig kaa waswasaya. Xamdi, taariikhdaada ma taqaana de, anaa taariikhdaada aqaana, waxa taan aqaana. Ma naagta miyaanad ahayn afarta afarta gini dadka timaha ugu daba jirtay, jiiniska ku caddaaday, ee Faadimcaan caanka ka dhigtay dharka u gelisay, ee waxaan kurinaa ka dhigtay? Tii maad ahayn tuugada ahayd, tii isoo dhan ka carartay, tii oo dhan miyaanad ahayn? Tii miyaanad ahayn hadda dadka baryayso iska dhigaysa ina caantay ee caan noqon weyday, ee caan noqon weyday miyaanad ahayn? Ilhaana tiimatid miya? Xamdi, ma taqaano taariikhdaada de, ana taariikhdaada aqaana. Aniga ii jawaab, aniga ii jawaab. Oo maxaad Xamdi uga orday? Adigu Xamdi ma hadli kartid miya?
Iyagaa ii adeegaya, maxaa kaloo haysaa?
Oo maxay kugu adeegay? Oo maxay kugu adeegayaan iyagu? Adigu af ma lihid.
Wallaahi Munaa kuu jawaabaysa, dhulka kula dhacaysa.
Adiga Laa ilaaha illa dee beenahaaga iyo waxaagii oo dhan baad keenaysaaye, laakiin naagta ku taqaana waa aniga.
Ka sheekeynaysa wixii kaa soo
Maxaa tiri? Muuna adeegsanayaaya? Ma u malaynaya inaad muuna adeegsanaysid. Muunaha ma adeegsan kartid, muuna ma adeeg. Oo maxaad adigu maxaad uhadmanta intaadan muuna adeegsanaya?
Faanaya adiga akhas.
Laa ilaa deef igama faanayside. Waxaad og tahay inaad isku kaajiso taariikhda anigu keenayo, laakiin ha odhanin Xamdi iyo Muna iyo adeega. Laa ilaaha ila Allah, Xamadu rasuulullah. Xamdi baa ku jawaabaysa. Xamdi maxay igu jawaabaysaa? Adiga ima jawaabi kartid miya? Ima jawaabi kartid?
Xamdi igu haystaa kuu jawaabaysa.
Iyo adigu maxaad igu jawaabaysa? Maxaa Xamdi igula ordaysa? Xamdi maxaa igula orday? Adigu maxaad igu orday oo maxaad iga waswasay? Aniga adig kaa waswasaya. Xamdi, taariikhdaada ma taqaana dee, anaa taariikhdaada aqaana, waxa taan aqaana. Ma naagta miyaanad ahayn afarta afarta gini dadka timaha ugu dabi jirtay, jiiniska ku caddaaday, ee Faadimcaan caanka ka dhigtay, dharka u gelisay, ee waxaan kurinaa ka dhigtay? Tii maad ahayn tuugada ahayd, tiisoo dhan ka carartay, tii oo dhan miyaanad ahayn? Tii miyaanad ahayn hadda dadka baryaysa, iska dhigaysa ina caantay ee caan noqon weyday, ee caan noqon weyday? Miyaanad ahayn Ilhaani tiimateed miya? Xamdi, ma taqaano taariikhdaada de, ana taariikhdaada aqaana. Aniga ii jawaab, aniga ii jawaab. Oo maxaad Xamdi uga orday adigu? Xamdi ma hadli kartid miya?
Iyagaa ii adeegaya, maxaa kala haysaa?
Oo maxay kugu adeegayaan iyagu? Adigu af ma lihid.
Wallaahi munaa kuu jawaabaysa, dhulka kula dhacaysa.
Adiga Laa ilaaha illa dee beenahaaga iyo waxaagii oo dhan baad keenaysaaye, laakiin naagta ku taqaana waa aniga.
Ka sheekeynaysa wixii kaa soo.
Maxaa tiri? Muuna adeegsanayaaya? Ma u malaynaya inaad muuna adeegsanaysid. Muunaha ma adeegsan kartid, muuna ma adeeg. Oo maxaad adigu maxaad uhadmanta intaadan muuna adeegsanaya?
Faanaya adiga akhas.
Laa ilaa deef igama faani side. Waxaad og tahay inaad isku kaajisdo taariikhda anigu keenayo, laakiin ha odhanin Xamdo iyo Muna io adeega. Laa ilaaha ila Allah, Xamadu rasuulullah.
Okay, waa maqlaysaan baan u malaynayaa inaan haysto caddayn, aan haysto ay leedahay Xamda iyoba iyabaa ii adeega inay tiri, iyo Muuna labadooda ayaa ii adeega, labadooda ay kaa soo caynaya, labadooda maxaan ku rahdayay jawaabaha ku siinaya, ma garateen? Marka ayaguna hadday iisoo jawaabaan oo dee say sheegayso, kolley Soomaali Maxamed waa aragtaan, waana arki doontaan, hadalkeedina waa maqlaysaan. Iyadaa isku markhaati furtay codkeeda. Xalimta markii nafta Ilaahay la ii keenay ayaan ka duubay. Saaka u dambeysa 7dii xitaa waa laysoo caynay, bareef inta lasoo garaacay, koolka caadiga ayaa layga soo garaacay oo layga soo caynayay oo excuse me, ralahaada, ma garateen? Marka naagtu waa taas. Naagtu hee iyadu ila hadli weyday ee afkeeda igala hadli weyday ee dad iisoo adeegsanaysid ilaan xaragaday. Haddaa adigu naag tahay, beenahaagii iyo balaayaad dumarka u sheeg sheegaysay aad u dirdiraysay, adigu aliis afkaaga igu soocay. Yaa YouTube baad imika leedahay, igu kala kacso, moor igu kala kacso, views badan aad uga heshide. Eedhe, waxaan kuri soo gal sidaa, waxaan kuri iisoo jaf, iisoo jaf, iisoo, laakiin qof ha iisoo adeegin. Hadday ay dhacdo aad iisoo adeegatana, waxaan odhanaya tollaaya isaaqay baan odhanaya, ma fahanti? Tollaay baan odhanaya. Qofkii iga kaa soo hilin waayana, dee waxaan ku wari waa dad unda, maxaan ku tilmaama ma garanaya. Dee iyagu iiga kaa hiilin waayaan, yaa dee iiga ka ii hiilin waayaan maanta, adiga oo marba qof iisoo adeeganaya, marba qof iisoo dirsanaya. Walaal, waan kusoo qabtay. My God. Marka anyway, waxaan idin leeyahay waa inoo yahee, waa inoo. Marka anyway, anigu wallaahi ma doonaynin inaan waxaa sameeyo, ma rabin inaan soo gala live, ma rabin inaan ceebaheeda keena, ma doonaynin. Laakiin Ilaaha weyn ee waaxidka wuu arkayaa xaqdarrada iga gashay iyo beenaha iga abuurtay iyo caydi maalmo dhan lay caynayay, maalmo dhan ubadkayga meesha lagu caynayay, maalmo dhan meesha lagu caynayay, heer la gaaray xitaa ninkayga li war naagta fur oo xitaa luuqa loo galay, oo waxaan kuna sidaa, waxaan ku naloo eryaday, naloo eryaday, naloo eryaday, naloo eryaday, oo aan markii dambe xitaa isaga aan maqlay, aan aamusay ee afkayga iska qabsaday. Qof la dulmiyey aan ahay oo aad iyo aad loo dulmiyey ahay ayaa haddana xaqay Ilaahay ii dilaaciyey oo Ilaahay ii birbiriyey. Haddana wataa idayn weyday ee telefoonkaygii damacday intay iga soo garaacdo, ay dad iisoo adeegato, oo iyadoo ka dhex hadlayso oo ka hoos hadlayso oo isku caddaysay in loo soo hiilinayo. Markaa Soomaali Maxamedey, idinkaa idiin dhiibay. Haddaad dad islaama tihiin oo Ilaahay ka baqaya tihiin oo aakhiradiina u baqaya tihiin, anigu ma gardarni. Waa ujeedaa inaanan gardarra inaanayga ahayn, oo la isoo raadsaday oo la isoo doontay oo la isoo ataagay, waa ujeedaan. Anigu imika waxaan u sameeyey, wax walba way dhici karaan. Naagaha sida u hanjabaya, naagaha waxa ku hadlaya, wax walba way ka suurtowdaa, wax walba way ka suurtowdaa.
Waayo telefoonkayga maalin walba phone miyaa bedelaya? Ma bedelayo. Maxaa bedel waay? Laakiin maalinba lambar cusub saaka private baa laga garaacay, private telefoon qarsoon aa layga caynayay. Ya xitaa caruurtiiba xitaa ka xishoon waayeen, caruurteediiba xitaa ka xishoon waayeen. Waar noo dhib dhiladii ku dhashay, waar noo dhib dhiladii miyaa la wasay? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, carruur yar oo aan afna garanaynin oo telefoonka kaa qabatay, ma inaad waxa ilmihi yara ku tirahdaaba "What?" Wallaahi bilaa ninkay ku idhahdaa "What, what, what, what?" uu yidhahdaa iyo caydon baan maqlay. Telefoonkan baa na booday, "Hello, naawo ayo dhilooy bababa," dabada cay laga qabtay. Wallahi inaana been sheegin, xitaa caruurtii yar ayaan ka xishoonayn. War hooyadaada caankaa noo dhiib, hooyadaada iyo ilmihii yaro oon Soomaaliba garanayn, Soomaaliba fahmaynin, oo cay Soomaali fahmaynin, oo ilmahaagii yara laleeyahay dhiladii noo dhiib, caankanahay noo dhiib, waryaha ma miyaa lagu haya? War ma sidanba ka war, oo ilmihii yara leeyahay wa'da haya unba. Ilaahay maqashiiyey cayda, Ilaahay igu ogyahan telefoonka ka qaado. Marka anigu carruur wax ma ka sheegayo, qof carruur wax ka sheega adduunka ugu neceba, ma garatay? Marka anyway, intaasaa raba inaa idinla qaybsado oo idin ogeysiiyo, maadaayay sheekadii ay marayso hadda. Eeg, markii hore haddii aniga iyada ahaan lahayd oo markii aan la hadlayba codadkii aan isdhaafsanay, because telefoonkan ayaan ka liveka kasoo galay, waa markii hore aniga iyadoo aan wada hadalay kan igu jiraa. Laakiin codadkan imika aan soo daynayaa waa codadkii xalayto markaan leeyahay inankayga telefoonka ay iga soo garaaceen, waa kuwaas, ma fahanteen? Laakiin labadeeda hadday ahaan lahayd, way caayday, ana waa caayay, khalaas, way ibaloogtay taase. Laakiin maxay samaysay? Dee toos bay ay call caadiya ay soo garaacday, ay iyadoo dumar wadata ay soo cayday. Waan awoodaa iminka telefoonada inaan Facebookiga aan soo dhigo, soo shakirayo, laakiin de ma dhigayo. Maya, maxaan telefoonadooda usoo dhigaya? Maxaan faa'iido ka helaya? Call la garaacayo maxaan ka helaya? Laakiin aniyadu dad bay iisoo adeegatay, toos imay soo abaareen. Marka waxaan jeclaystay inaa wax kasta way dhici karaan aa idin tuso, Soomaali Maxamedey, in aniga maanta markii horena laygu gafay oo la iga gadarnaa oo ubadkaygii la caayay oo anigii la caayay oo odagayga luuqa loo galay oo heer la gaadhay, "War naagta fur, war naagta fur, war naagta fur," oo lana eryaday oona la bacsaday oo wax noo hadla oo wax noo hiiliya, wax iskaa dhinac istaaga aweynay, ma fahantay? Oo iyagii igaga fara bateen oo iyagii iga xoog bateen oo waxaan ku imise dumara, imise dumara, wallaahi oo bilahi. Horta gabri way igu soo noqnoqotay, way igu soo noqnoqotay, way gabadh koyaala qaadata meelahan Australia, meelahan degan, way igu soo noqnoqotay. Ilaahay igu ogiya, saddex jeer muji waxay soo jaftay oo la isugu kay tegey, oo la isugu kay tegey, oo qofna waxaan ku yidhi aan dhihin, "Maxaa gabadha ka rabtaan? Maxaa gabadha midaan xishoonaynin? Gabadha waa qabtaan, gabadha waa xaaskiini, gabadhiina daasta, naa ka xishooda, naa daaya," aan cidna dhihin, oo weli sheekadii socoto, weli hee sheekadii socoto, oo cid kale aan dee ammaanta aan leeyahay qof kale ayaa i eryanaya. Haddii qolo kale ah, dad kale ahaan lahayd, oo kay bay ahaan lahayd. Laakiin maxay noqotay? Ayaan daro, waa qabiilkii aan maanta ku abtirsanayay ee i qabay ayaase i eryanaye. Yaa i kale i eryanaya? Kuwaasa iminka i eryanaya oo isugu kay tegaye. Marka i dhigeen ee i daayeen ayaa haddana iminka laisoo rogaal celiyey. Laakiin anigu cidna uma hiilinayo. Waan dadka waan ogahay, kolley iminkaa odhanaysaan hebel baa kusoo dirsada iyo hebel baa kan sameeye iyo waa lagu soo aday. Waxa iminka aan maqlaya ee adduunka ordaya, haddii uu qof hadlo laleeyahay hebel baa kusoo dirsaday. War aniga cid ima soo dirsan. Codadkii waa idin wada shiday, waa idin wada daaray, caddayntii waa idin siiyey, waa maqlaysaan. Haddaydaan isdhagamaraynin oo is indhatiraynin, waa maqlaysaan. Caddayntii waa idin siiyey ina anigu cidna u hiilininin, cidna u ordaynin, ee naftaydii oo la isu ataaga ujeedaan ayaa naftaydii daafacaya. Haddii beri ka maalin naagahan baqbaqle, beri ka maalin waxa doona ma dhacaya. Diini ma xidho, waa naaga balwada leh. Balwad baa nafta googoysay. Qofku hadduu balwad leeyahay, inkaa Ilaahay buu qabaa. Ilaan Xaraga qaadka waxay u cuntaa, maxaa kaa galay? Ilkaheedii meelkeeda dhan waa wada madoobaadeen. Maxay u soo geli la'dahay? Ay faceka runtaa dadka u tusi la'dahay? Maxay u tusi la'dahay? Waa naag ilkaheedii wada madoobaaday oo dhuxul noqdeen. Say qaad alaankaasay qaadka habeen maalin cunaysa, maba kici kartaba. Meel ma arkay ay lalahaa Ilhaan Xarago waa naaga mutacalimada, waa naag sidana, waa naagan, waa mutacalimada. Maxay ku tahay? Sida wax loo qoray, sida wax loo aqriyo mataqaana, xagga macatilma ku noqotay iyo geenyo.
Siday xagga ku noqotay? Ii sheega. Yaa fanaan aana isku dhicin Ilaan Xarago, fanaan aana isku dhicin, fanaan aana isku dhicin ma jiro. Wallaahi inaana bejin. Laakiin dadkiina taageeraya ee daba ordaya ee daba cararaya ee qabiil ku cararaya ee latii inanteeni hala taageero daba yaacay, aan arkayo dad badan ba arkaya oo la inanteeni haya, xaaraan baa ku taageeraysaan iyo dulmi baa ku taageeraysaan. Waa binisikaara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Ilhaan Xarago waa evil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahan idin dhahay. Wallaahi haddaa iimaan leedihiin oo wallaha taqaanaan oo dad islaama aad tihiin, oo wallaahi aan idin dhahay, Ilaahayow calaamo iga ifi, run baan ku dhaaranayaa, oo ubadkayga adduunka ugu jecel Ilaahow iga qaad, ya iga qaadaan idin dhahay. Ilhaan Xarago waa evil, waa evil number one, waa evil, wallaahi waa evil oo bilaahi oo tallaahi. Ilhaan Xarago waa evil. Hamoodina evilnimadeeda inay tahay, hamoodina qof wanaagsan. Waa evil, wallaahi waa evil oo waa evil oo waa evil. Xarago ha u malaynina meesha ay ka hadlayso iyo waxaan iminka ay rabtay in idinku kala kacsatay, ay rabtay inay qalbiga idinka eryato, laakiin beri ka maalin ayaa ogaa doontaa waxay tahay. Ta u hiilinaysa ee u sacbaynaysa ee u ordaysa ayaa wallahi dhabarka kaa tooganaysa. Wallahi ayaa ku dhahay, laba dumar ay arkaysa waa naag isku kalsoonayn oo kalsooni isku qabin oo aan isku kalsoonayn oo nafteeda ku ciyaartay. Ma fahanti? Marka aan leedihiin waa maxay jaamacad ay ku tahay mutacalimad, care bay ka shaqaysaa, care meelaha careka ka shaqaysaa. Carekuna ceeb maaha, qof kasta ka shaqeeya ceeb maaha. Waa qof xoogsaday, waa qof shaqaystay, waa qof kale aan dhinaciisa fadhino, qof kale wax weydiisanaynin.
The phone.
This one.
Yeah.
Tana qaad, speaker tana qaad. Aan maxaan ku raadayay aad leedihi waa qaad qaad ma rabo.
No, you got from not me. You took it. The fuck is the charger?
Waa kan, waa kan.
I'm gonna take us.
Aan ka dhamaystay, qaado. What do you want?
The charger. I have a charger.
This one, this one. Oh, thank you. Waa laga qaatay alaabtii, ma garat? Aan ku dhamaystay. Marka Ilhaan Xarago waa evil, ma fahanti? Waxba oohinteeda beenbeenta iyo Soomaaliya meeshii muddo inaan dib ugu noqdo ee isoo caawiya, isgarabka isaara, inantiina ma raba inaan nolosha dib ugu noqdo. Waxba ya idin sasabanin, waxba ya idin sasabanin. Weji ma laha, kalsooni ma laha, waa evil. Go Liibaan ba qaatay. Evil weeye, evil number one, evil. Ma maqasha qofkaas? Waa wallaahi billah qof ka evilsan ma arag. Wallaahi oo billah oo tallaahi waa evil, Ilaahay igu ogyahay, waa very evil weeye. Ilhaan Xarago waxba ya idin sasabanin, waxba ya weji kale idin tusin oo been iyo balaayada saa isugu soo duuduubtayna. Ballan baan idinku qaaday, ballan aan idinku qaaday inaa halkaa waxa xaqa runta ah beri dhow, maalmo dhow, beryo dhow aan idinla soo fadhiisan doona. Wax kasta oo run ah aan ballan idinku qaaday. Waxa dhici doona aan ogahay, waxa soo socda ayaa anigu ogahay, waxa soo socda ayaa anigu ogahay, waxa soo socda ayaan ogahay. Ha degdegina. Yaa waxay dadka ay ku harowsanayso ee wejiga macaantay video edit lagu soo sameeyo oo lasoo qurxiyo, lasoo hagaajiyo ba halkaa laydin soo dhigay. Imka sali Allah waa heego, Allah waa qurux, Allah waa beautiful. Aniga eeg, indha kuulan baa marsaday, lipstick yaroo ii eegna waa marsaday, alxamdulilah. Wejigayga wakaa car, iyadu ha soo fadhiisato, xabad may kaabana malihi wakaas. Bal iyadu car markay soo hadday soo jawaabto, Ilaan Xaragay, haddaad naag tahay, haddaad soo jawaabto, halkan soo fadhiiso adoo bilaa maykaaba, adoo bilaa maykaaba. Markaasaa dadka oo dhahayaan Foosiya been bay sheegaysa. Yaa adoo bilaa maykaaba bal soo fadhiiso, gacmahaaga dadka saa kusoo dheh. Haddii dadku arki waayaan dhulkaagan aad ma garanaysaa shimbiraha maarta, shimbiraha markay shimbiruhu ay dhashaan, de markaa shimbirtu ay xabka baalka ay ka jabiso, beedka ka jabiso, ay shimbirtu dhalato, maaragtay inay xididada wada muuqdaan oo si yar u eg yihiin.
Gacmaheedu waa sidaas. Saa u taabo, dhash, dhiig wac. Taabo haddaa xitaa farka ciyaartaan a dhiiga wac, dhiiga kaa soo horeynaya, because waa gacmo say u cadaynaysay, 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 cadaynaysay. Nayaa, adoo muslina, muslim isku sheegay, muslim ah, ayaa tattoo kugu yaalla. Tattoo, tattoo bad Ilaan Xaraga kugu yaalla. Tattooga dadka tus. Ya tattooga kugu yaalla badka tus. Adoo muslim isku sheegaya ayaa ilaa iyo halkaa iyo halkaa tattoo kaa buuxa. Ya hello, tattoogaad qarnaysin soo saar gacantaada. Ilaahay sidaasa waa sidaas, gacanteeduna waa sidaas. Waa nin sheegay already. Gacmaheedu taas way go-anta, waaba sidaa, waa sidaa. Weli Ilahan Xaraga oo gacmahaas oo fiqfiqasa ma aragtano, saa lahle ma arkaysaan. Tana markasta ka hadashaa. Amar Ilaahay ma dhicin, laakiin adaa isu geystay. Gacmahaagana ku xaragood, Ilaahay baa saa kaa dhigay. Qofna qofku ma caayo wuxuu, laakiin tan dee adaa isgooyey, adaa isjaray, adaa naag ninkeeda ka qaaday, dabadna naagta ku qanintay, dabadna fusha ku noqotay, dabadna ku dilaacday. Marka waxba gacantan caadiga ha ka hadlin, waxba gacantaada ha qarqarinin, waxba marka xataa filinka matalayso waxba ha qarqarinin. Toos saada iska saas ka ahaw, saas ka soo dheh. Gacantaada waa saas, ma fahamti? Maxaad u qarinee? Ya anigu waani magacii ku bixiyeyba. Walaashay marka magaca ku bixisay waxaan ku idhi, naa maxaad ugu bixisay magaca Ilaan Xarago? Markay walaashay magaca ku bixisay, my sister Ilaan Xarago ku bixisay, aad meesha lahayd magaca waxaa ii bixisay inaan Faadime Cabdilaahi Sugaal Xasan baa ii bixisay, Faadime Macaan baa magaca ii bixisay. Markaad lahayd ayaan ku maxaad ugu bixisay? Maxaad faryarada ugu odhan weyday? Far aliis far far meel qofka mugoyn farow maxaa u odhan weydaa? Maxaa u dhihi weyday? Yaa kayla Xaraga, adaa isoo raadsaday, adaa isoo doontay, adaa badayda soo galay, adaa nafta Ilaahay ii keenay. Jawaab baan kaa sugayay iyo facekaaga oo caadiya, facekaaga oo caadiya. Horaa lagugu caayay oo lagu yiri naa keen wejigaaga, naa keen wejigaaga, naa keen wejigaaga, aad keeni weyday. Bal aniguna waa anigaa sheegay, runta sheegay. Keen lifekana soo gala adigoo caadiyo sa usoo fadhiya, waxba ha soo adhid garaynin oo ha soo qurqurxinine. Ilaan Xaraga ka shidan tahay. Way noo bilaabantay anigii Ilaan Xaraga iyo life walba oo Ilaan Xaraga aan sa ugu jafayo. Caan, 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 alxamdulilah, anigu caan waan haystaa, laakiin adigu caan baad weyday. Yaa waxaad ku caan baxday ayaad weyday. Waa naagta meel walba taagan. Waxaad daawataan meelaha ay tagto bal xalfadaha daawada iyadoo ka heesaysa. Qof walba uu ku cararaa, qof walba uu ku orda. Car car itus Ilaa Xaraga xalfada ka heeso, loo sacabaynayo oo loo ordaayo oo lala heesaayo oo wuu fanaanada, fanaanada laleeyahay. Car arka, no ma jirto. Qof kasta wuxuu ka cararayaa waxaan kasoo baxayo. Qof walbuu ka durkaya, qof ka durkaya. Dabeecadna male, dadkana way isku dirtaa. Waa evil number one, evil weeye. Dadkana laba labo ayay saa madaxa isu gelisaa. Waa wax lagu yaqaan, waa wax lagu yaqaano. Ma allaala marka murqaanto inaan satalaya isku diraa. Aday ku imanaysaa, tale la xamanaysaa, haddana aday kula xamanaysaa, warbay kasoo qaadaysaa, aday kuu keenaysaa, tanay u keenaysaa. Marka qofku ma qarsoomo, qofku ma qarsoomo, wuxuu yahay ma qarsoomo. Marka dadka waxaan tusayaa wejigaaga runta ah, yaa kaaga beenta aad soo horeysisatay, yaa oo dadku ku leeyihiin agtaradii, agtaradii, agtaradii. Yaa agtarad baad ahaan jirtay? Yaa ku yaqaanay? Aya adigu anigaan heesayn baad heesaha iga horreysay, aada heesaha igaga horreysay, mafahamte? Yaa aniga aroos waa kasoo hayso, lacag waa kasoo qaatay. Xalfad waa la iga yeedha, lacag waan kasoo qaatay. Adiga yaa ku yeedha? Yaa ku dhegaysta? Yaa ku dhegaysta? Cod xumo, cod xumo. Ka xitaa mishishinka ee waxaan kuri kaa tumaya wuu kugu xiiqaa, wuu kugu xiiqaa, because codkaaga wuu qurxinayaa, codkaaga wuu hagaajinayaa. Ila waa qof cod xune aan cod haysanine. Wallaahi oo bilow tale khadyaan bay ka, wallaahi khadyaan bay kaa taagayin. Markaad tiraahe way naxaan, alla diilaha xaragaa noo soo socotee. Codkaaga ilaahay qurxiyaan oo hagaajiyaan oo waxaan kula isku geegeeyaan ay yidhahdaan maxaanu samaynaa? Waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliya rabta inay fanaanad noqoto. Miyaanu wax foolxun miyaanu siin karana? Waa inaan qurxinaa oo cod aana lahayn u yeellaa, inanta u yeellaa. Waxa loo wada wada waa loo hagaajiya, waa loo hagaajiya, haddana waa sidii, because waa xaasiyad, kalsooni iskuma qabto. Haddii kalsooni isku qabnaysa sileed kuwa soo qoraya eela waa lagu soo dirayaana heedha hooyadin futada ka wasa ee runta ka hadla, daacadnimada ka hadla oo xaqa ka hadla. Haddaad u hiilinaysaan, runta u hiiliya oo xaqa u hiiliya. Iyada ay soo raastay, iyada ay soo doonatay. Anigu waxaan sheegayaa kuwa u daba dhaqayaan sheegaya, qabiil ugu daba dhaqaya. Anigu qabiilka igamana xigto. Anigu weligina qabiil ma caayin, qabiilna afka ma gelinin, qabiilna waxba kama sheegin. Kuwaasoo daba naaginayo, kuwaasoo buraashka dabada u U wadow heedhe, waxba ummadaya idinku darin. Waxay tahay waa la yaqaanaaye, waxba ummadaya idinku darin, waxba yay views idinka raadsin. Viewska hadday daacad tahay oo qof wanaagsan ay tahay, yaa markii la kashifaya lalahaa naya adiga dhabarkayga iga toogtay, adiga dhabarkayga iga toogtay lalahaa. My God, I'm so sorry. Waa ka xum, wallahi waa ka xumahay. Ma doonin inaan ku kashifo, ma doonin inaan wax kaa sheego, ma doonin. Waad iga keensatay, waad iga keensatay, wallahi waa iga keensatay, billah waa iga keensatay, because adee halka ay soo fadhiisiiyey. Ma doonin inaan maanta waxyaalaha aan ku hadlaayo inaan sheego, ma rabin, laakiin waxaynu waa wax socda. Hadda waxa weeye musalsal bilaabmay wey, waa musalsal bilaabmay. Soomaad lahayn car live soo gal, car live soo gal, car bay igu tiri, live soo gal. Wallaahi bilah, alla telefoonka, alla wayo way, telefoonka inankayga haysta, ma garateen? Kuma noqon karo, waa telefoonka kale ku ii diidayaa, kaasuu ku jira iyadoo ileh car live soo gal, iyadoo igula car live soo gal. Niciime waa ku salaamay walaalo, kaliya laba Niciime walaal ku salaamay. Niciime walaalo, waa la hafray, waxaa la igu Niciime walaalo, waxaa la igu Niciima dabada kaa soo wada. Niciimay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, intan wada hadalay walaalo, weli miyaad intan weli wada hadalay, weli miyaad igu tiri Niciime walaalo dadkaa soocay ama dadkaa iga hiili na? Heer baan gaadhay, heer baan gaadhay. Niciime ma ka soo gasho. Ilaahay baan kugu dhaashay Niciimay, berigaan lifekaaga asheergaran jiray inaadeero, goorma inaadeer ahayd iyadoon balaayadan jirin oo dadka aanan aqoonin oo goorma ahayd, goorma ayaa marka aad soo gasho aa kuu share garan jiray? Haddana heer baan gaadhay aan kaa boqo inaan ku share garayo oo la yidhi Niciima wax u share garaysaa, oo heer baan gaadhay la igu yidhi Niciima like siisaa, oo heer baan gaadhay la igu yidhi Niciima comment ka bixisaa. Baqdin awgeed baa Niciima aan comment kaaga bixin waayey, waxaagana kuu share garan waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Niciima way imaqlaysaa. Ilaahu calaamo iga ifi. Niciimo waa isla hadlina, hal mar aan isla hadlin Niciimo. Niciimo waa naagta igu tiri shush, waxaan ku sheegaa ha hadlin, waxay doonaan ha dhahaan, waa reeraha ku qaba, waa reerahaagii, waa dadkaagii, aamus. Wallaahi oo billah oo tal wax kalena dhihin, wallaahi dhihin. Nayaa dhegeysa dhahday, markaan lifekayga soo galo commentin ma ka bixin kartid, lovena ma saari kartid, aamus. Wallaahi oo billah oo talla, Nicimo wax kalena dhihin, wallaahi inaan waxba ka sabay Nicimo, inaan aniga runta igu kaalaya, runta igu kaalaya, runta igu kaalaya, Soomaaliya, runta igu kaalaya. Wallaahi waxay igu tiri billah oo talla, way maqlaysaa Nicimo, waxay igu tiri hana share garaynayaa live a ku jiro, hana share garan, dhabna ha saarin, because waa maqlayaan, waa arkayn lagu leeyahay waadna soo een waa lagu soo dira, because maanta reerka adag ku qabaan, annagu bad aan iskula dhacno, adigu hana soo dhex, anaa dhex gelinba. Maxay ka wadaan? Because markiiba waxay yidhahdeen Niciimaa kusoo adeegtay, Niciimaa ku wadata, Niciimaa ku keeraysay, Niciimaa sidan. Wallahi aan ku dhaartay maalintii aan faraa ka qaaday inta wixeeda mana share garayo, like-na ma saaro, mar walbana waan daawada maciifa YouTube-keeda wuu ii saaran yahay, like waan saara kaa ma karatay, beelkuna waa ii saaran yahay, wuu ii soo dhacaa, automatic igu soo dhacaa, waa daawada wallahi. Laakiin qofka heerkaaga balgaadhay ka war oo waxba ogeyn, qofka markuu halka live uu soo galo, uu qofka soo jafo, hahe, waad odhan kartaa waadigii heblaaye iga helayay, ama uu kor uu soo qabto uu hadlo, waad odhan kartaa. Laakiin qofka intaaba ku jirin, intaaba ahayn, in Ilaahay baan ku dhaarshay, xitaa baqdin la eryadaaba oo been laga sameeyo oo guudka la, because waxay doonay inaan soo hadli rabeen oo yidhahdaan maaniga maanaa Nicimo taageera, maanaa Nicimo agmara, maanaa Nicimo sa ayay rabeen inaan idhaahdo. Laakiin Nicimo ay idiin cadaynaysa oo Ilaahay igu og yahay inay idhahday shush, waan maqlayaa, ha hadlin Foosiyahay, waan u jeedaa, like-na haysin walaalo, commentan walaal ha iga bixinin, sharena haysin walaal macaan, waan kaa qabaa maadaaya guudka la been laga saaray walaalo, please Foosiyay, maadaa reerka ku qabaan xisho. Bal iyadii dhammayd ayaa saaylo guudka laga saaray oo xitaa WhatsAppkayga la isoo galay oo laigu yiri Niciime ayaad kas soo raacda, xagaan kusoo raacay Niciimo. Xitaa waa la doondoontay. Waxaa la rabay inaan hadlo oo soo qayliyo oo idhaahdo haa, waa raaci karaa Nicimo. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, xabkaa iga fudud inaan laabta u garaacdo Nicimo, xabkaa iga fudud saa imika laabta idinku u garaacanaysaan, ii eryanaysaan, xabkaa iga fudud, xabkaa iga fudud oo Wallaahi inaan laabta u garaacdo oo aan garab siiyo. Maya, maanta qof hadli kartaanahay, qof wax iska celin kartaanahay, qof wax weyn kartaa. Dadku waxay igu cayaan ee igu xantaan ee halkaa la iga raahdaa, Foosii waa oydaa, Foosii ma hadloon ka taqaano, Foosii ma kanaan taqaano. Haddaan doonin Nicimo waan siin karaa garab, haddaan doonin Nicimo garab waan siin karaa. 19 ceebo iyo 19 magac iyo 19 been mara intaan isku geegeysto, anu cidna ma garaacan, ma dhahin qof kasta waa qofkaa cv-ga c sidee buu ahaa, noocee buu ahaan jiray, caynkee ma idhaahdeen. Laakiin wax anigu isku geegeysto oo aan isku kabkabanba ayuunba Nicimo odhan lahaa, Nicimo ku ah ku taageeri lahaa, because shaarkayga ma fahamta, saasaan leeyahay. Sharafteeda maaha iyadaa afkiina iska celin dadka, iyadaa karbaashaysa, iyadoo qofka ku jecel ee kaa naxay waa iyadoo kale. Maada iyada igu tiri, "Walaalay, shush, ciddan uu ku qabta, aamus." War gabadh baa maalin ila soo hadashay, gabooyaa, waxay tiri, "Fooziyaay walaalo, Niciimo nooga hiili." Wallaahi way maqlaysaa, oo bilaahi oo tallahi way maqlaysaa. Gabadh gabooye amaan la soo hadashay, waxay tiri, "Please, waan ku baraya, waa ujeedaa Niciimo reerkayga saa u caynasaaye, waa ku barayaaye, orodoo noo hiili." Wallaahi way maqlay, wax kalena dheheen. Waxaan dhahay, haddaan idiin hiiliyaan dhahay, maanta idiin hiiliyo waan idiin hiilin lahaa, laakiin hiiliskaan idiin hiilin lahaa baa idhi, dhooqaan ka qaaday, dhooqo aa ugu jawaabay, dhooqo iyo ceeb baan ka qaadan dhahay, dhooqo iyo ceeb baan ka qaadan dhahay. Walaa, maxaan idinka hiliyaa hadda? Ii sheeg, dhinacee baan ka maraa, dhinacee ayaan ka maraa walaalay? Markaad leeda Nicimo, wallaahi wayna gabooyaa, war rabbi cisi way maqlaysaa. Wallaahi dhahay, waxaan ku iri, aan Nicimo idinka hiliye, ma hadda mise markii hore? Dee hadda waxaan dhahay, hiil ma hiilin karaa dhahay. Xaqiiqda walaale baan dhahay, hadda ma hiilin karo. Maxaa idinku hadli weydaan baa iri. Waxay tii, walaa, anigu haddaan soo hadlo oo aan soo hadlo, aniga run iigu imaadaya, haddaan soo hadlo cid i dhegaysanaysaa ma jirto, waa because qof cad la garanayo ma ihi. Hadda iyaga Nicimay waa dad la yaqaan, laakiin aniga haddaan maanta soo hadlo, aan maanta dhe Facebooka soo gala, waxaa dhici kartay tiri inay shan qof, afar qof i daawato, laakiin idinka waa dad la garanaya baa tihiin. Waxaan ku amsay sora walaalo, mar bay ahayd haddii markii aydan saa ii geli lahayn, aydan waxaa igu soo dhacay igu dhici lahayn, Nicimo dhin aanan karkarbaashi lahaa, Nicimo waan karbaashi lahaa, Nicimo waxay doonta waa caayi lahaa, dhinacaygan ka geli lahaa, Nicimo waa idinla ololin lahaa, basbaasayn lahaa. Beri baa xasuustaa Xamdi Galgacan u hiiliyey, ismaan aqoon markaas, wallahi inaan aqoon, waan taageeri soo daawan jiray, waaniga baallaha dhinacayga wax ka rafay. Saan ku dhahay, haddaan ku dhahay aanan dhooqa idinku ii dhex dhigi lahayn Niciimo, iyadoo inaadeertan maanta naag inaadeertaya, dhinacna caruurta inanteeda iyo caruurteeda waa isku qolo, waa salamada caruurteeda iyo caruurteeda, ma fahanteen? Inanteeda iyo caruurteeduna waa ilmaadeero, ilmaadeero weeye, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay, wallahi waa idin jafayaa, siday u tahay Nicimo u jafaya, say u tahay u jafayaaye. Orar idinkaa iska gubay, kaarkii baa iska gubteen, xaggaan idinkaga qabtaa? Kaarkii baa iska gubteen, anigii baa caydeen, anigii baa nabood ogtahay ku wallahi waa ogahayo, waa la hiblay, xitaa waa la hadlay. Waxaan kuri, wanaa gabadhan iska daa, naa waa dumaashideen, naa faraha ka qaad, naa Ilaahay waan ku dhahay bay tiri, way maqli weyda. Laakiin maanta wataa Niciimo saa reerkaygu caynaysa, caynka noqonaysa, tan kalena wata maanta qolada naga noqotay, waxbay calaacal baynan dabada ii gashay. Am soo sora baa dhahay Nicimo, haddana taageerna Nicimo ma siinaayo oo ma odhay Nicimo, laakiin idinka ayaa dhulkeeda dhigaan dhahay, laakiin Nicimo waa idinka helin lahaa oo waan idin caayi lahaa oo waan idin budin lahaa, laakiin am say sorry. Nicimona haddaa u hiliyo ay maanta noqoto, haddii maanta la iisoo jawaabo oo lasoo caayo, laga bilaabo Niciiman ku biiraya. Hadda waa maqlaysaan, haddii maanta la isoo caayo, lasoo jafo oo la iisoo jawaabo, Niciiman ku biiraya. Maxaa dhiigu waxaa la dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha baa maqlaa, mogtaa, dhiigu biyo maaha ayaa maqlaa. Marka anigana maxaa ii diiday? Ila idinkoo isku habar wacday, ee isku wada habar wacday, ee isku wada yeedhay, idinkaga dhegtay inankayaga, inankayaga, gabooye, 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 nayaaxa, nayaaxa, nayaaxda haysan. Dhinac waa caruurtayda egs ayay iyo ilinteeda waa isku cido, mafahamte? Oo dhinaca waa ka geli karaa, dhinacan kale waa ka geli karaa. Waa naag inaadeertaya, ma fahamte? Waa naag habar jeclo inaadeertaya waa dhihi karaa. Idinkoo dhiig biyo maaha, idinkaa laydinka bartay, ma fahamte? Marka waxaa calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay, hadalka u leeyahay, Saas ayay ku dhacday. Walla aniga runta igu imaada. Marka hadalka waxaan u leeyahay calaasha maadaa la odhan jiray halka layga soo ifan badana layga soo raacay, la leeyahay Niciimaa soo raacday, Niciima ayun baa rabay inaan idiin shaaca idinka qaado sida ay tahay, iyo iyadu jawaabta i siisay iyo odaygu jawaabta i siiyey. Isagoo wallaahi markasta wuxuu yidhaa, xataa hadda sama soo gelin, hadda ma soo gelin. Wallaahi xalata markii wixii la igu sameynayay, wallaahi wuxuu igu lahaa, "Baby, waa ku baryayaa, Ilaahay ku daa." No baan dhahay. Tii hore aad cunaha i qabatay, aad cunaha i qabatay, aad i haysaa un, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa i haysaa. War idaa baan idhi, idaa baan idhi, aan dadkan iska reebeen. Hadda Ilhaan heerkaasay maraysaa. Ma ideysi kuya waa ku barya, Ilaahay ku daa. Ma Ilaahay horta aqoon ma Ilaahay waa aqaan waxa ku daaya, laakiin horaa ugu daayay, hadda kuma deynaya. Idaa baan dhahay. Wallaahi billahi tala wuxuu igu yiri, wallahi wuxuu igu yiri, "Please, waa ku barya, iska daa dadkan, magacaaga ha ku dilin, magaca ha ku bo." Magac muxuu sheegayaa? Ma ayaan u dhimanayaa? Ma magac baan u dhimanaya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma magac baan u dhimanayaa? Magacan loo dhimanaya muxuu yahay horta? Ee laleeyahay caan baan rabaa. Ma ha lagu caayo ubadkaaga, ha la caayo. War aniga ay caay, dhilo yahay igu dheh, hadda lagaa kacay igu dheh. Khamriya waxa dadku caydaan waa dhilo iyo khamrigay cabtaan, wax kaloo dadku ma caydaan. Laakiin qof ilmahaygii caayay maxaa uga aamusayaa? Ma haddaan hore kaaga aamusay, hadda kaaga ma aamusayo. Waxaad doontid igu dheh, waxaad rabtid, laakiin ubadka yaa layga marin, ubadka yaa la marin, ubadka ha la daayo. Ubadka waa malaa'ig, waa innocent, waxa ma kala oga maceeba. Laakiin aniga qabxadi dheh, awalba dadka waxa ku caynaysa dhilo iyo sarkhaamad baa tahay iyo keer baa tahay iyo waa lagu keenayaa iyo babababa. Afar qof baa inta loo galo la odhanayaa, "Been soo samee, wax ii soo dir, sidaa soo dheh," wax aan jirin oo aan jirin oo aan jirin. Aniga waxba idiin sheegayaa, aniga xitaa codadkii carruurteeda lagu caynay anigu waa la dego, waa haystaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, iyo wax yidhaahdaan waxaan naqaanaa, waxaan nahay bay yidhaahdaan, waddan baanu joognaayo, waxaanu garanaa si wax loo dacweeyo. Ilmo yar haddaa wax ka sheegtid waa ku xirmeen, wallaahi waa ku xirmeen. Hadda aniga waxyaalaha ay leeyihiin oo dhan wan waa haystaa, ma fahantid? Hadda iraahdo, "Okay, ilmahayga saana la dhahay," wallaahi wabillahi waa ku xirmeen, because qof dhan baa noloshiisa dhammeed aa meesha keentay, aad cayd ka samaysay wax aanu ahayn, ilmo yar wax aanu ahayn. War waddankan aan joogo ilmaha iska da. Adigaaga haddii lagu soo ataago oo qofkii dhowr jeer uu kuusoo golgolo, uu kusoo cacaayo, aad tiraahdo, "Baleeg, qofkan muxuu iga raba? Ma garanayo, saas iisoo caynaya. Qof magaca labaanahay, magacaygu rabaa inuu ku ciyaaro, magacaygu rabaa inuu baabiyo doonaya," aad tiraahdid, wallaahi oo bilah tala qofku wuu ku xirmayaa. Laakiin muxuu kugu xirmayaa? Waa inaad horta haysatid, ii sheeg, waa inaad horta aad xoolo haysatid, because lawyerka lacag badan buu kaa rabaa, lacag badan, ma fahamtay? Waa inaad proofyo badan haysatid haddaad lawyer qabsatid. Waa inaad proof wax ah oo caddayn haysatid. Caddayntii oo dhanna waa haystaa, ma fahamtay? Just like that ayuu qofkii qof ilmo yar ataaga iyo qof weyn xitaa ataaga, wax aanu ahayn ka sheega, marba ha ka soocaya u fadhiisto, laguma ogola inaad qof ku xadgudubtid, ku xadgudubtid laguma ogola. Dowladdu meel walba, qurba, meel kastaba joog, laguma ogola. War qof xitaa haddaa ku tiraahda maanta halka finta, aabahawas, aabahawas waa ku dilayaa, babababababa. Eeg, qof haddaa candhuuf ku tufta, candhuuf tuu a ku tirahdid, taas sharci bay leedahay. Hadda waa candhuuf, eeg ya, hadda waa candhuuf, hadda candhuuf ya a ku tuftid, sharci bay leedahay. Haddaa qaniintid, ilkaha a ku qaniintid, sharci gooniya leedahay. You understand? You know, mataqaanaa markaa qof isdilaysaan face to face, aad indhaha saa ku tirahdid, aad saa indhihi saa ku tirtirahdid, aad saa ugu hanjabtid, sharci bay leedahay gooniya, because waxaa lagu leeyahay qofkan waad Soomaali, qofkan waa xadigtay oo waad u hanjabtay, indhaha ka gashid oo aana laakiin gacan qaadin yaa, asaa indhihiisa face ka gasha aad ku tirahdid, wejiga wejiga u saartid, wallaahi oo billah oo tallahay, sharci gooniya leedahay. Qaniyadu waa la mid, you understand? Hanjabaadu waa la mid. Intaba neighborkaaga kugu xiga haddaad kelmad a ku tiraahdid, neighborkaba iska daa, haddaad ku tiraahdid maka matalan a ku tiraahdid waxyaalaha sharciga loo dhaweeyaa, a matalan ku tirahdid, aad qabiilkiisa a ku tirahdid, uf, qabiil qolada caynkaas hata waa naga tooroodo, inagu qabiil waa caynaa, aqaydid, wallaahi oo billah oo tallaahi, waa neighborka kugu xiga, adoo gurigaaga u barman yahay, Uu yahay uu neighborka ku xiga kaasoo ashkato yiraahdo qofkan uu racist buu iga dhigay oo qabiilkayga wax ka sheegay oo wii soo ad u dhaxay oo lagaa saaraya guriga. Sharciga ayaa wallahi billah hadda si xun loo soo dejiyey. Waa qofka ku neighborkaaga adoo gurigaaga uu barma yahay oo council yahay oo guriga kugu xiga aad ku xadgudubtid oo kelmado xun ku tiraahdid oo gurigaagu council barman yahay aa lagaa saaraya. Xitaa no maxakabad, no maxakabad, waa rabbi Ciise, no maxakabad. 7 days baa lagu qabay wanaya waan ka move garoobay holmiska tag, because reerkan kugu xiga ayaa kugu soo cadeeyey inaad aad tiri qolada caynkaasaa tahay, qabiilka caynkaasaa tahay. Wallaahi oo bila oo tan lahayd leeyahay reer degan Balaasto ay ka dhacda ka dhacday reer Timajilic, inagu Timajilic baan dhahna, ma fahanta? Way isku dhaceen. Markay isku dhaceen ayay ku caayeen, haa, Timajilic baa tahay, Timajilic baa tahay, Timajilic waa laaga Hindidi, fucking Hindi ba. Anyway, Timajilic baa tahay, Timajilic baa tahay, caankan baa tihiin, bariiskaa cuntaan, gurigiina waxaa kasoo wara baryaani baa kasoo wara, mar kastaba stink ma leed mari karayo cuntadiina san waa laga saaray. Ka sheekay hadda waana council, waa laga saaray. Ka war, 7 days aa loo qabtay reerka laga saaray, reerka kalena xaafada degan waxay yidhaahdeen waana qofkan wuu soo tagay, qabiilka wax ka sheegay, qabiilkay wax ka sheegay, waxaan cuntadan karsananay ay wax ka sheegay oo yidhi cuntada noo soo urta. Gabar idinkuna Soomaali baa tina maanta dhan qabiil ree hebel, ree heblaaye, ree hebel, ree hebel ayaa ku nabadii caana maasheen, ma fahanteen? Oo ummadii ku caynaysaane. Wallahi haddaa qurbaa joogi lahaydeen, bilaa oo tallah haddaa joogi lahaydeen, hawada laydinla bixi lahaa oo laydin dhihi lahaa qabiilkaas saas qofkaas caayay. Alla yaa ka dhiga Soomaaliya saasoo kale yaa ka dhiga. Qofna qofna qabiil ma soo caayeen, qofna qof ma soo ataageen, qofna qof waxaan ku dhahay nacnac beenbeen inta halkaa la soo fadhiisto oo afar qof uu soo kaxaysto yidhahda ii nacam leeyo, ii markhaati fur, wallahi muu dhahno, bilaah muu dhahay. Marka anyway, in badan baa ku jiray, waa idin salaamaya. Cid aan soo qabanay ma jirto. Ilaan Xaragoy waa inoo yahee, waa inoo ya life. Qabiilkaa tahay ani waa kuu sheexan kula qabiilkaaga waa sheegataa, maasha Allah. Laakiin waxaan ku dhahay qoladan kale aad tiri waa naxay in aad sheegateen ma tiidin, ha sheegan baan ku dhahay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intiina xumaha jecelow iyo intiina samaha jecelow waa idin soo dhaweynaya. Inta xaqa ka hadlaysa, runta ka hadlaysana waa idin soo dhaweynaya. Aad baa umahadsan tihiin, thank you baan idin leeyahay maanta. Okay, maxaa ka hadlay? Waa kusoo qabtay inay cid soo qabtay ma rabin.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. يا maxaad walaalo may maqle? May maqlaysa walaalo? May maqle?
Ah, naagaa Karbaash naagaha ha ka
May maqle?
Waxbaa
xishoon macal qolada.
Waxbaa Haa, waa ku maqlaya, hadal walaal.
Haa, waa ku maqlaya, hadal walaal.
Macal qoladaas cay naagaha.
Haye.
Waxba ha u reeba.
Haye.
Waxba ha u reeba, naagu ha ku daayaane.
Waxaan u reebtay ma jirto walaalo.
Waxaan u reebtay ma jirto walaal.
Adigoo laandheeraasay laangaabyadu kuugu soo saqajaamaan naacay gumeedka.
Maya qabiil Maya, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro.
Maya qabiil. Maya qabiil Ma jiro, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro.
Lacay, laakiin waxaan tusaya dad.
Lacay laakiin waxaan tusaya dad.
Iyagu may kaa xishoodaan?
Igamay xishoon. Wallaahi
Igamay xishoon wallaahi, igama xishoon, laakiin ku dayan mayno, ma garato walaal.
ku dayan mayno,
Yaa haddaba iska daa, Ilaahay ku daayo oo hoosta ka higaadi.
Hoos maya, wax haddii ay soo hadlaan baa oranaya iyo tallaahi iyo tallaahi baa oranaya.
Hoosta
Walaal, inta hadhow ta la odhan lahaa qabiil baa dad bay soo qabato, qabiil baa lacay inta la dhihi lahaa, anigoo aliis waxaan ku yidhi wow aan kaga baxo meesha, maasha Allah, ma fahanti? Marka aad baa mahadsan tihiin, thank you baa idin leeyahay.